Baan dhegaystay. Markaan dhegaystay, dhakhtarkii baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Inankayga ma la hadli karaa?" Magaciiyo Maxamed Xasan baan ku yidhi. Sanadkiisii baan sheegay. "No, this person ma yaal, ma ku jiro. One year baa noogu dambaysay." Anigii yaa, "What you hiding?" baan ku yidhi. "Maxaad qarinaysaan inanka sowtan dhakhtarkii aan hayo?" Way ila murmeen. Walaalkii baa wacay, way la murmeen. Anaa tegay markaa Jimcihii, ma istakfurna, Sabtidii baan tegay. Reportka inamadii baan u sheegay, dariska way yaabeen. Sabtidii baan inan ayeeye uhay dugsiga geeyey. Dhakhtarkii baan tegey. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Maxamed Xasan la hadlo. Waa isoo wacdeen, waana diideen. One year ago baa igu dambeysaa tiraaheen." Markaasay yidhaheen, "Magaciisa sheeg." Waan sheegay. Sanadkaa tahay may weydiin. Markaase waxay yidhaheen, "Oh, one year ago. Why you hiding?" baan ku idhi. "Why you hiding?" baan ku idhi. Maxamed Xasan 10 years buu imaanaya, nin buu ku ahaaye. Markaan waxoogaa qaylqayliyaan muranay, waxaan ku idhi, "Messagekaan kuu shiday." Messagekii baan u shiday. "What is this?" baan ku idhi. Chris habeenkii buu shaqeeyaa. Okay, maxaad iila murmaysaa marka?
Macnaha waxaad
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadayadu waa taas. Afartaa dumaraanu ku taagannahay, rag ma haysanno. Maydkayagii wakaa, waa taa hooyadii dul taagan, waa taa, waa taa maydkayagii, waa taa maamadii ooyeysa. Waa la qashay, keliyii baa lagala baxay, beerkii baa lagala baxay. Communitygii waa diiday inuu wax ka qabto, masjidkii waa diiday inuu wax ka qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Soomaaliya heerkaasaanu maraynaa. Waanu ba'nay, waanu baaba'nay. Nolol ma lihin, naf ma lihin, rag ma haysano. Waxaan ku noolahay ma jirto. Afartaa dumareenu ku joognaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barhigii baa lagala baxay, meel walba waa la qashay. Waa taa, waanu eegaynaa. Rag la'aan ba halkaana tubtay. Xabaalahaasaa nalagu gurayaa, nalagu awdayaa, nalagu aasayaa inamadayadii dhammaade. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noo maqan. Soomaali Maxamedey, ragga isku haysta, madaxda isku haysta, Ilaahay waxaan barye, Ilaahay waxaan barye, waa in cuquba cirka idinkaga soo dhacdaa intii aan xaq rabin. Waa taas, waa taas, waa taas. Ufur, ufur. Can you open here? She need see. She need see. She need see. She need see inside all. Can you open all? Can you open all? Yes, because she needs see. She needs see.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado. Fadlan, waqti badan ma hayno. Hala soo dhawaado idinkoo mahadsan, siina gudbiya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saaxiibada pagekayga mataqaanaa ku taxan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan sii faafiya oo sii share gareeya. Wacalaykum assalaam Faysal, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Ifraax Yuusuf, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan waraysi mataqaanaa idinkaga hayaa oo si toos ah, walaalayaal, saad ogtihiin, wiil Soomaaliyeed oo keliyihii iyo beerkii iyo dhammaan uurku jirtii ama mataqaanaa organskii oo dhan mataqaanaa lagala baxay ayaanu soo gelinay pageka. Dad badan baa mataqaanaa na soo wacay, ama dad badan baa reaction, ama dad badan baa waxay rabaan oo Soomaaliyeed macnaha murugada iyo dhibaatada inay dadkii la qaybsadaan, inay warbixin mataqaana war intaa ka badan ka ogaadaan dhibaatada meeshay ka dhacday iyo say u dhacday iyo cidday ku dhacday.
Marka waxaan ka codsanayaa inaad soo dhawaataan oo mataqaana aad sii gudbisaan. Waraysiba waxaan la yeelanaynaa hooyadii dhashay. Dad badan baa mataqaanaa runtii arrintaas mataqaana waxbay ka falceliyey. Marka ha la soo dhawaado. Meel walbaba ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu mataqaanaa waxa weeye ay ku haysato, oo meel walbaba mataqaanaa dhibaato, hadday gudaha kuwii joogana dhibaata haysata, kuwii qurbaha joogay dhibaata haysata. Dalkeenna markii intaynu mataqaanaa Soomaali isdilnay, kala qaxnay, la kala cararay, runtii dhibaato meel walba iyo mataqaanaa si walba iyo qaab walba waxa weeye u dhacday baa waxa weeye baa waddankeeni ka dhacday ama ummaddeeni ku dhacday ama shacabkeenni ku dhacday. Hadday noqoto mataqaanaa amni ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sharaf ahaan iyo diin ahaan, iyo waxaad moodaa burburka mataqaanaa waxa weeye dalkeenna ka dhacay inuu meel walba iyo si walba ummaddeena u saameeyey. Marka waa runtii arrin aad iyo aad u murugo badan oo u naxdin leh oo la yaab ah. Runtii qof Soomaali ah ama qof bili aadan ah oo sidaa arkayseenba videoga inta yar mataqaanaa waxa weeye laga duubay ama aad aragteen qaarkiin intiina ugu badan, intaan aragna mataqaanaa way ka daawan karaan pageku mataqaanaa ku jira. Waxa weeye runtii waad aragteen qofka mataqaanaa waxa weeye sida loo qashay ama waa hadihi musiibaha aad iyo aad Bashiir mataqaana waa musiibo runtii aad iyo aad mataqaanaa u naxdin leh oo u argagax leh, in macnaha isbitaalkii caawinaadda laga sugahayey ama mataqaanaa dadku inay ku badbaadaan ama dadka inay mataqaana la caawiyo qofku u aadayey in asagiiba lagu qasho, waa wax runtii aad iyo aad mataqaanaa looga naxo oo aad iyo aad maaragtay u argagax leh. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, waxaa telefoonka ku jirta oo aan soo qabanaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo hooyadii dhashay mataqaanaa waxa weeye wiilkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo mataqaanaa ku jira walaalo kale oo ayaguna mataqaanaa tare xog ogaal ah oo mataqaanaa arrinta aad iyo aad ula socda oo ku sugan mataqaanaa waxa weeye meeshu ay dhibaatadu macnaha ka dhacday. Inaynu waxaan rabnaa la qaybsanno dhibaatada runtii waddankan Maraykanka ama wadamada inta badan macnaha qurbaha. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Fardowsa, soo dhawaada. Fardowsa Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Aliyi Qaran, soo dhawaada. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa inaad faafisaan. I know inay hameenbarkii tahay mataqaana oo macnaha xilli hameen ay iska tahay, dadka qaar mataqaana ay midnight u tahay Soomaaliya, mataqaana hadda waagu u baryey, waan dareemi karaa, laakiin waxaanu go'aansanay inaynu la qaybsanno murugada iyo dhibaatada maamadaas. Dad badan oo mataqaana waxaa jira arrinta ama telefoon igu soo wacay oo saaxiibaday uma tiro badan. Telefoon in kama qaban kari dhammaantiin, qof iyo laba iyo saddex baan u jawaabi karaa, dadka uma wada jawaabi karo oo telefoon kama wada qaban karo. Inaan warbixintii oo rasmi ah in la wadaagno horta si aad u ogaataan warbixintu inay tahay wax jirta oo run ah oo aan ahayn haddaan maqli jirnay qof baa la qashay, qof baa mataqaana keliyaha lagala baxay. Maqal waxaa laga yaaba in badan inay mataqaana oo ina kamid a ay maqal ku ahaan jirtay, laakiin hadda realitygii mataqaanaa tan weeye oo macnaha ha kuu noqoto midii aad macnaha run u aragtay, reality u aragtay, waxba mataqaanaa biyo kama dhibcaan ah, xaqiiqadii ah. Marka inaan mataqaanaa aan runtii murugada la qaybsanno oo familkaas murugada la qaybsanno, in waxa weeye inagu aynu macnaha caruurteena, ehelkeenna iyo sidii dhibaatooyinkan mataqaana inay ka haysto qurbaha aynu ula tacaamuli lahayn, iskaga kaashan lahayn, iskaga caawin lahayn. Waad ogtihiin waddankeenna mataqaana dhibaata ilaa hadda ka jirta. Dad baa siyaasad isku haysta oo kursi isku haysta oo mataqaana aniga iga kacaya, anigaa raba iyo wax kala jiidanaya oo aan macnaha ka dambeeyey mataqaana waxa weye ama sabab u ah in dadka keliyaha lagala baxo, in mataqaana kuwo kale keliyaha lagala baxay, inay kuwo kale xabsiyaal ku jiraan, inay kuwo badda ku dhinteen, inay kuwo adduunka ku kala cararsan yihiin, inay faamilo badan mataqaana waxa weye dhibaato xun ay mataqaana ay soo food saarto. Dadkaas ayaa masuul mataqaana wax mas-uuliyadda qaadanaya. Wax mataqaana waxa weye meel iska dhacaya ama bilaa mas-uul ah ama mataqaana aan sabab lahayn ma jirayso. Kullu shayin mataqaana lahaa sababun. Macnaha in dadkan la qaxyo, beerka lagala baxo, dhibaata ku dhacdo, cararaan, dad baa mataqaana waxaas waxa weye sabab u ah oo mataqaana waxa mas-uuliyadda qaadanaya. Marka bal inagu sidaynu isku kaashan lahayn, mataqaana u ahaan lahayn mataqaana waxa weeye dad midaysan, iska warqaba, iscaawiya, murugada isla qaybsada. Wadamada qurbaha si aad ogtihiin mataqaana waxa weye lawyers baa ka shaqeeya. Kiisku wax kastoo uu yahay waa inaad lawyer heshid. Qof asagu lawyer isu noqon kara ma jiro. Wuxuu u baahan yahay qofku qof sharciga waddanka yaqaana, bartay, mataqaana shahaado u haysta ama mataqaana u haysta mataqaana waxa weye sharci u haysta oo sidoo kale ogolaansho u haysta inuu mataqana lawyer yahay.
Kiisku wax kasta uu yahay, lawyer unbaa mataqaana waxa weeye dabageli kara, meel ka soo saari kara, mataqana meel saari kara. Lawyer mataqaana waxa weeye waa lacag weliba aad iyo aad u badan. Mataqaana Maraykan weliba lawyeradu mataqaana wax oo maaragtay igu soo orod amaahan, aad iyo aad bay mataqaana waxa weye qaali u yihiin. Walaalayaal, waad garan kartaan hooyo Soomaaliyeed oo qaxooti ah ama family Soomaaliyeed oo qaxooti mataqaana ah oo waddan ay qaxooti ku yihiin oo noloshu iska adag tahay, lawyer mataqaana waxa weeye awood loo leeyahay way iska mataqaana waxa weeye yar tahay. Marka inaynu familykii caawinno, dhibaatadii la qaybsanno unbaynu mataqaana ujeedadeenu ay tahay, iyo inaynu mataqaana caruurteenna iyo ilmaheenna iyo mataqaana waxa weeye communitygeenna aynu ogaano problemka mataqaana ku wajahan, problemka haysta, sidii waxaanoo kale hadday dhacaan mataqaan la yeeli lahaa, sidee looga tashadaa. Ma nahay dad ku baraarugsan oo mataqaana waxaan dhacaya? Markaad qof madow aad tahay, especially westernka aad ku nooshahay, waxa weye xaaladaadu aad iyo aad bay mataqaana meel adag ugu jirtaa. Haddana markaad tahay immigrant, haddana markaad tahay qof Muslim ah, runtii mataqaana ma ahan xaalad waxa weye la qiyaasi karo dhibaatada mataqana dadka soo wajahaysa. Marka walaalayaal, inaynu dad mataqaana organize ah oo iska warqabno oo baraarugsan oo iskaashanaya oo iscaawinaya inaynu noqonaan u baahannahay. Waxaan idinka codsanaya inaad barnaamijka faafisaan ood ka qayb qaadataan oo aad share garaysaan. Hooyadii dhashay wiilka ayaan iniin soo qabanayaa. Hooyadii dhashay wiilka ayaan iniin soo qabanayaa. Asaga ayada unbaa mataqaan afkeeda mataqaana ina kugu warramaysa, dhegihiina ku dhegaysanaysaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan jeclaan lahaa si aynu hooyadaas u caawinno, si aynu mataqaana uga warqabno, si mataqaana kiiskaani uu mataqaana runtii uu u noqdo mataqaana kiis caalami ah. Haddii inta mataqaana dhibaata dhacdo, laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay yaa ka dambeeyey, macnaha in ciddii ka dambeysay maxkamad la keeno, in lasoo qabto, in mataqaana waxa weye warbaahinta caalamka. Waxaad ujeedaan ninkaas saas u qalan, waxa weeye innagaa warbaahin u ah. Innaga waxaad ogaataa inaan CNN iyo mataqaana waxa weye idaacado kale iyo mataqana Aljasiire iyo idaacad kuu hadlaysa mataqaana ma jirto oo adiga problemkaaga mataqaana waxay soo bandhigaysaa. Ninkaas saas u qalan waad aragtaan. Maraykan meel walba warbaahin baad joogta, meel walba idaacadaa joogta. Wax warbaahin oo soo bandhigaysa male. Ma soo bandhigayaan, ma rabaan inay soo bandhigaan. Problemkooda ma ahan, annaga problemkeena tahay. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu soo bandhigno problemka ina haysta, inaan warbaahinteenna isticmaalno, inaan awooddeenna isticmaalno, inaan together noqonno, inaynu mataqaana adduunka mataqaana social media waxa hadda lagu dagaalo ugu badan waa social mediaha. Haddii aadan dagaalamin oo aadan social mediaha ka dagaalamin oo aan mataqaana aan lagu arkinin oo problemkaaga aadan soo bandhiginin oo aadan mataqaana waxa weeye aadan challenge aadan samayn, inta lagu qasho baan laba cali iskaa weydiinayn. Inta lagu qasho adoo soo taagan oo harkii ah oo lagu qasho baan laba cali iskaa weydiinayn. Marka waxaan rabaa, khatar waxaynu ugu jirnaa innaga mataqaana hadda familkan bay ku dhacday, laakiin who is next? Kuwa hore way kusoo dhacday, yaa ma garanayno mataqaana cidda ku xigta. Marka si Ilaahay mataqaana hayna ka badbaadiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Saafi Xirsi, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya qof walba 10 jeer inaad share garaysid videogan oo aad mataqaana waxa weye aad ka qayb qaadataan. Telefoonku mataqaana waa inii furi doonaa iyo mataqaana waxa weeye su'aalaha iyo wixii mataqaana aad su'aalo oo mataqaana aad qabtaan. Laakiin marka hore barnaamijka mataqaana waxa weeye hala share gareeyo oo hala faafiyo idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan toos usoo qabanaya hadda mataqaana idinku xirayaa, haddii Ilaaha idmo, hooyada dhashay mataqaana wiilkaas oo magaceeda la yidhaahda Ayaan Maxamed Ismaaciil. Ayaan Maxamed Ismaaciil baan mataqaanaa toos waxa weeye mataqaanaa idinkugu xirayaa. Waa ayadaa afkiina af dhegihiina aad ku dhegaysanaysaan haddii Ilaha idmo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan inaad barnaamijka share garaysaan, meel walba mataqaanaa aad geysaan. Waxay u baahan tahay maamadan iyo familkan caawimaad bay u baahan yihiin. Waxaynu u baahannahay kuwii dembiga ka dambeeyey ee saas inoo qashay, ee mataqaan wiil 27 jir ah ee mataqaanaa waxa weeye Soomaali ah ee soo taagan, ee lugihiisa ku soconayey, ee lugihiisa isbitaalka ku tegey, ee lugihiisa mataqaanaa ku soconayey, ee lugihiisa ku dhaqaaqayey, ee bannaankiisa marayey, inta la qabtay oo saas loo qashay, saas bannaanka loogu soo tuuray oo mataqaanaa wax ka oran kara aysan jirin, oo ilaa hadda aan loo soo xirin dadkii waxaa ka dambeeyey, oo ilaa hadda warbaahinta aysan ka hadlin, oo ilaa hadda governorkii gobolka uusan ka hadlin, oo ilaa hadda maayirkii uusan ka hadlin, oo ilaa hadda booliiska aysan ka hadlin. Waa arrin aad garan kartaan dhibaatada iyo culayska mataqaana waxa weeye ay leedahay. Meesha arrintu ka dhacday waa Columbus, mataqaana waxa weeye waa saas weeye. Toos baa mataqaana hooyadii idinkugu furayaa. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad si mug iyo miisaan leh aan maamadaana u caawino, si mug iyo miisaan leh barnaamijka u faafino, si mug iyo miisaan leh inaynu anagu warbaahinteenna iyo awooddeenna iyo midnimadeenna iyo communitygeenna aynu u isticmaalno. Marka waxaa hadda toos mataqaana waxa weye idinkugu furayaa hooyadii mataqaana waxa weye wiilka dhashay, waa Ayaan Maxamed Ismaaciil. Hello, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow hooyo, toos baa waxaad ugu jirtaa mataqaanaa waxa weeye warbaahinta Liibaan Qarandoon Media. Waxaa ku dhegaysanaya ummad Soomaaliyeed. Bal marka koobaad, adigoo mataqaanaa raalli ah, magacaaga haddaa noogu bilowdid.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa la yidhaha Ayaan Maxamed Ismaaciil.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo Ayaan Maxamed mataqaanaa Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaynaa. Hooyo, xaggee baad ku nooshahay? Meesha aad nagala soo hadlaysid oo aad ku nooshahay waa xaggee?
Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio miyaad degan taha?
Haa.
Hooyo, waxaan arkaynay video mataqaanaa waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo adigu aad dhashay oo keliyihii iyo beerkii lagala baxay. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaa way jirtaa. Dee malakumeed baa kolley u geeyey, dhakhtarkuu tegey Arbacadii bisha 3deedii. Way isoo waceen. Ilaahay ma qadarin inaan Arbacadii dhegaysto, Khamiistii baan dhegaystay. Markaan dhegaystay, dhakhtarkii baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Inankayga ma la hadli karaa?" Magaciiyo Maxamed Xasan baan ku yidhi. Sanadkiisii baan sheegay. "No, this person ma yeel, ma ku jiro, one year baa noogu dambaysay." Anigii yaa, "What you hiding?" baan ku yidhi. "Maxaad qarinaysaan inanka sawtan dhakhtarkiaan hayo?" Way la murmeen. Walaalkii baa wacay, way la murmeen. Anaa tegay markaa Jimcihii, ma istakfurna, Sabtidii baan tegay. Reportka inamadii baan u sheegay, dariska way yaabeen. Sabtidii baan inan ayeeye uhay dugsiga geeyey. Dhakhtarkii baan tegey. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Maxamed Xasan la hadlo. Waa isoo wacdeen, waana diideen. One year ago baa igu dambaysaa tiraaheen." Markaasay yidhahan, "Magaciisa sheeg." Waan sheegay. Sanadkaa taymay weydiin. Markaase waxay yidhahaan, "Oh, one year ago. Why you hiding?" baan ku idhi. "Why you hiding?" baan ku idhi. Maxamed Xasan 10 years buu imaanaya, nin buu ku ahaaye. Markaan waxoogaa qaylqayliyaan murannay, waxaan ku idhi, "Messagekaan kuu shiday." Messagekii baan u shiday. "What is this?" baan ku idhi. Chris habeenkii buu shaqeeyaa. Okay, maxaad iila murmaysaa marka?
Macnaha waxaad u shiday waxa weeye waa isbitaalkii lagaa soo wacay, dhakhtarkii ku soo wacay oo telefoonkii aadan qabin amiisgaraysay, voice mail uu kuu duubay ayaad u shido. Waxaad tiri, "Waa kan voice mailkii aad ninka isbitaalka iga soo wacdeen oo dhakhtarkaan ay soo wacay oo wuxuu yidhi wiilkaaga waa joogaa."
Haa, kii baan u shiday.
Waa garta.
Waxaan ku idhi, "Chris waayo? Habeenkii buu shaqeeyaa. Oo marka maxaad ii dafiraysaan? Adi aad wax u qarinaysaan?" Adi markaan murmurmay, nimankii securityka waxay dhahaan, "Ma'am, hadduuna inankaagii joogin." "Wuu joogaa," baan ku yidhi. "Waa kan Dr. Chris waxay ku tiri habeenkii buu shaqaynaya." Adi markii dambe waxay ku dhahaan, "Gurigaagii iska aad." Gurigii baan iska imid. Masaajidkii baan wacay, inanka la yidhaaho Horseedo, masaajidka maamulka masaajida ku jira. Horseedo baan ku yidhi, "Eedo, inankaygi waa la qashay, maxaa dhacay?" Inankaygii Khamiis, Arbacadii 3da bisha ayuu tegay. De Ilaah malukumeedkiisaa geeye, wuu tegay, wuuna tegi jiray, dhakhtarku kuma cusba. Inankii intuu dhakhtarkii soo wac messagii dhaafay, markaan waxay xireen sanad ka hor baa noogu dambeysay. Maba dhici karta, isii nambarka isii. Wuu igu soo xidhay. Sidii kadaalig baa isagana darbi u saareen. Markaasuu yidhi, "Wax ma ku weydiin karaa?" Haa. Message baad dhaafteen, Dr. Chris baa ku duuban. Wuxuu yidhi, "Hi, I'm Dr. Chris, West Hospital. I have a Muhammad Hassan. I want to speak in mother. Please call me." Haye, maxaad u diidaysaa? Adigaan kula hadlayaa buuri, naagtaadan hadda hadlaysa. Can you tell me inta lagu soo waco ilmahaaga la yidhaha wuu joogo, na soo wac oo aad wacdid oo haddana lagu yidhaha ma joogo? What are you doing? I'm mad. Okay de. I'm uncle, I'm mad. I'm mad, I'm mad. Waad naxdin, wax cajaayib leh. Markaasuu markay dee murantay buu yidhi, "Eedo, inankayna annaga raadsan oo xaggaad ka raadsan bara way qasheen." Maya, ma qaban karaan, sharci baa waa sharci, gaal ma yaqaane. Inankayga way qasheen baan ku yidhi. Sidii baan ku kala tagnay.
Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isbitaalka mataqaanaa wiilka lagu qashay ma Columbus, Ohio ku yaallaa?
Ha, waxba 15 minute way jira.
Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Ma nala wadaagi kartaa? Ma la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed isbitaalka magaciisa?
Dr. Westi baa la yidhaha. Address ma hayaa de. Dr. Westi baa la yidhaha. Soomaalidoo dhan baa tagta. Dadka tagaa waa yar ee wax ka soo noqda. Saasa inta u qashaan la yidhaha wadnaha istaagay ama maxeeday waa balabalaa baa sheegaan. Imise qof qofkii yimaada waxay dhakhtarkaas dhakhtar maaha, Soomaalidu kama hadasho.
Ma waxa weeye mataqaanaa maxaa la yidhahdaa isbitaalka? Westby Hospital miyaa la yidhahdaa? West Hospital maxaa la yidhahdaa? Si fiican magaciisa haddaad mataqaanaa u sheegi kartid.
Dr. Westi baa la yidhaha, Dr. Westi Hospital.
Dr. West Hospital, okay.
Ha, Westi, Westigu ku yaalaa.
Okay, West Hospital oo Columbus mataqaanaa westigeedu ku yaallaa miya?
Ha, aniga Westigaan deganahay, ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isbitaalka wiilka qashay Qaabka uu ku tegey iyo sida uu ku tegey, ma nin soconayuu ahaa? Ma nin mataqaanaa accident soo galay buu ahaa? Ma nin bal xaaladaas ka warran. Macnaha ma nin, waxaynu ognahay Maraykan qof hadduu accident galo oo mataqaana shil uu galo, in mataqaana qofkaas dhakhaatiirtu mararka qaarkood ay dhahaan qofka haddaan la badbaadin karin, qofku marka hore asaga la weydiiyo oo uu saxiixo. Usually markii mataqaana qofka uu qaadanaya ID-ga ama licenseka Maraykanka, su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah haddii aad accident gashid ama khatar, xaalad khatar ah mataqaana aad la kulantid oo noloshaada mataqaana waxa weye aadan badbaadi karin, in waxa weeye keliyaha iyo beerka iyo organkaaga mataqaana waxa weeye aad donate garayn kartid oo macnaha qof kale uu ku caawin kartid. Marka wiilka ma accident buu galay? Ma qof accident galo isbitaalka la geeyey buu ahaa? Ma qof caadi oo soconayuu ahaa? Bal ka warran mataqaana isbitaalka sidee buu ku tegey?
Inankan 10 sanaba wuu bukaa, xanuunka anxiety la yidhaaho qabay. Dhakhtarka Northka ku yaala Riverside baa soo cadeeyay inuu ninkani buko, SSI bay u qoreen. 10 sano uu tegaya eedo, laba jeer maalintii marmar buu tegi jiray, because hadda ka horna dhakhtar la yidhaaho psychology buu iska soo turay, lugtu ka jabay, lugtu ka jabay. Namaada iskate waxba ma ashkateynayaan kuri inankaygu dhakhtarka kama faaruqo, irbadaygaga mudayaan baan idhi. Sidii baan ku daayay. Waxaan maanta hadduunu dhabarka ka kala jabin aan kaadida ka qaadayn, alxamdulilah, lugtii kabantay. Marka ninkan nin dhakhtarka ku cusub ma aheen, hadiisaa geysay, laakiin inay qariyaan ma aheen, inay qashaan ma aheen. Hadday igu oran lahayn inankaagii wuu dhintay soo doono, ajar iyo abaal baan ku qabaa, kulli nafsi daaqitil mawt. Marka inanku waa caafimaad qabay, healthy buu ahaa inanka. Maxeeda bishii afraad ayaa inankan walaalkii ayaa ku yidhi, "War naga daa qaylada, seexo oo naga daa qaylada, haddii kale bax." Saasuu naftiisa ugu daraa, uu wareegi jiray ilaa lugtu barartay oo ay qarqaraxday. Markaasuu markuu sidaa walaalkii ugu qayliyey uu jeestay, wax midi yaroo kuwa maxeeda idiyaa la iska gur halkaa ku haystay jeebka ayuu halkaa gacanta kaga dhuftay xuduudda. Kadib dhiiggiisi baa daatay. Mid kaloo walaalkii bliis ugu yeeray. Bishii afraad labadeedii baa la xidhay. 7 bilood buu dhakhtarka ku jiray, isjaalka ku jiray, 7 bilood buu jeel ku jiray. 7 bilood buu jeel ku jiray. Lawyer baanu qabtay madawa, si kastuu la hadlay, xanuunadiisii oo dhan buu kasoo guray dhakhtarada. Waa nin buka, waa sida hadda nin madow yaa daynaya, lama daynaya, lama soo daynaya. Waxaa la yidhi Maxamed waa mental weeye. Adii hadal yaan kugu daaline, sidaan uga daba ordaya Ilaahay wuu ka soo saaray. Bisha saddexdeedii buu soo baxay ninkii oo nastay, dawooyinka uu ku
Bisha saddexdeedii ma waxaad ka baxda, ma waxaad ku mataqaana ku wadaa bisha hadda lagu jira ee November saddexdeedii miya?
Haa, maalintaasay soo daayeenba inankii oo ilaa baan ku dhaartay la eg albaabka oo weynaaday oo caddaaday oo soo nastu ii soo baxay. Markaase wuxuu igu yidhi, "Hooye, waxay igu yidhaaheen waxaad aadaa meeshaad irbadaha ka qaadan jirteen ee waalida, in badan baad ka maqneed, isa soo register garee. Markaa isa soo register garaysid, case manager baa lagugu yeelayaa oo walba kii ku qaadi jiray. Markaas halkaa tag, maadaama walaalkaa dhaawacdayna guri baa lagu apply garaynaya." Halkaa wuu tegi jiray, wuu ka soo noqon jiray berigii horeba. Halkiiba aan dhigay tobankiiyo barkii.
Goormay ahayd marka aad dhigaysayd meesha mataqaanaa la yidhi iska soo register garee oo
Tobankiiyo barkii.
Tobankiiyo barkii, taariikhda goormay ahayd?
3, isla maalintii waaya habar yar, isla maalintiiba arrintani dhacday oo la cuni doonaaye. Markaasa waxaan ku iri, "Isoo wac, anaa kusoo daray." "Maya hooye," buu yidhi, "baskaan soo raacaya." Okay, inankii habeenkii ma soo hoyn waar inankii maxaa ku dhacay?
Hooyo, markay isbitaalka aad tegayseen, ma nin lugihiisa ku soconaya oo soconaya oo caafimaad qaba oo ku dhahaya, "Hooyo, anaa isbitaalka anaa bas soo raacaya, iska tag" miya?
Ha, maya, marka meeshu maaha dhakhtarkii dilay, waa meel la iska soo register gareeya dadka waalan, cadaan iyo madow iyo muslimba tagaan.
Waa fahmay. Waxaan ka wadaa xagga macnaha caafimaad ahaantiisa. Waxaad noo sheegtay inuu Aan kuu dhameeyo xoogaa.
Caafimaadkiisu full.
Waxaad noo sheegtay inuu maskaxda mataqaanaa waxa weeye si ka ahaa. Dad badan oo waxaa jira daawo ku socda. Waxaan dareemayaa inaa macnaha dhibaatada socodka iyo waxyaabaha mataqaana aad ii sheegtay, ila wadaagtay, daawada oo macnaha si waqtigii loogu talagalay uusan qaadan jirin, inay macnaha problemka ay samaynayso. Dad badan oo waxaa jira daawo qaato oo caadi ah oo waddankan ku nool oo shaqaysta, laakiin daawo ku socda oo daawadooda waqtigooda ilaashada. Waxaan rabaa inaan macnaha aan ummadda Soomaaliyeed ay ogaato maalinta oo November 3 oo aad geynaysay mataqaanaa waxa weye iyo 4 waxay ahayd ba aad geynaysay isbitaalka. Isbitaalka ma aha lagu qashay, waa meel kale oo clinic ah oo layska soo register gareeyo oo dadka dhimirka mataqaanaa waalida qaba ay iska soo register gareeyaan si mataqaanaa case worker loogu sameeyo. Maalintaas aad ka soo tegayso aad geynaysay, ma nin hadlaya oo caafimaad qaba oo xayi ah Oo hooye iskata ku dhahaya miyuu ahaa, mise nin waxa weeye sariir saaran?
Maya, maasha Allah, nin 7-daa bilood irbadiisa qaadanayay oo meesha ku nastay oo ilaa baan ku dhaartay laxaadkiisa aad yaabaysay. Lugihiisu ku socday, lugihiisu ku socday, lugihiisu ku socday, wuu ladnaa. Waa nin nastay. Ninkii wareegaya soconaya maaha, waa nin nastay. Markaas markuu nastayna wuxuu ku hooyo baskaan soo raacaya, laakiin marka dawada oo ay ka go'do ma seexdo, wuu socdaa. Dhaxan iyo summer ma kala jeclo, ma damqanayo. Laakiin ninkan wuu soo nastay. Ha soo nastee, markuu ka soo baxay baska soo raacay uu maxaaf magaaladii yimid, waxaan sir dhalinyartiibuu ku baadho, dhalinyartiibuu la shiraya habeenkiiyo sug sug, telefoonna moo ka gaarin inuu soo furto. Habeenkii markii waagii baryay sidii igu baryay ina waaba isoo waceen, anna ilaah baan ii qadarin inaan qabto telefoonka. Markaas message bay ii dhaafeen. Maalintii Khamiistii baan suuqii u baxay, waan raadiyey Maxamed maaragtay.
Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Waa dareemayaa mataqaanaa inaad mataqaanaa waxa weye hawl badan macnaha iyo ay jirto. Maalintii Khamiista waxaad ka wadaa wiilka Arbaca lagu keenay. Waxaad ii sheegtay hameenkii mataqaanaa 3 in the morning adigoo jiifa in albaabka lagugu garaacay, booliis ay kugu garaaceen. Markaad albaabkii furtay aad tiri ay ku dhaheen, "Waxaan ku wadnaa wiilkaagii oo xabsiga aan ka soo daynay, waa kan wiilkaagii." Waxaad noo sheegtay subaxdii markuu waagu baryay inaad kaxaysay, dhar u gaday, haddana uu kuu sheegay, "Hooyo, waxaa la yidhi meesha clinic-ka tag, iska soo register garee." Macnaha waxa weeye meeshaasaad geysay mataqaanaa markay barqadii ahayd, 10 in the morning subaxdii ahayd, halkaasaad mataqaanaa uga soo kacday. Wuxuu ku yidhi, "Iska bax, anaa bas soo raacaya." Maxaa xigay markii wiilkii ku dhahay, "Iska bax, anaa bas soo raacaye"? Maxaa xigay? Ku soco, halkaa kaga wad.
Maxaa xigay? Waxaa xigay inaan inankii waayo soo noqon waayo. Anna maba ka shakiin balaayaa cunaysa. Waagii markuu baryaan makhaayadihii Soomaalida iyo dukaanadii Soomaalida wada tegay. Waxaan ku yidhi, "War maaragteen Maxamed oo miyuu soo baxay?" Baa qof walba igu leeyahay, "Eeda wuu soo baxay, ma garanayo, xalay ima imaan." Bas, waan iska soo baxay. Messagekii un baan dhegaystay. Khamiistii waan soomanaaye, markaan afuruun baan dhegaystay. Waaba dhakhtarkii baaba ka soo booday. Allaho, inankiiba dhakhtarku ku jira. Habeenkii habeen baas bay noqoto.
Hameenkaasi mataqaanaa waa hameenkii wiilka lagu keenay, hameenkii ku xigay miya?
Ha, Khamiistii bay, ha, Khamiistii. Khamiistii weeye. Khamiistiina waabay qasheeno. Waxay ku qoreen ba John Doe, cid ma leh. Waa kuwa gudbiyaana ma ogi. Anna halkana ka raadraadinaya meelahano, ayagii baan wareeriyo, marba ku noqonayaan wacaya. Markaasaan wacay, waa kuwa dee derbiga i saaray. Haddana Jimcihii baan inankii wacay, sidii bay yidhaah. Jimcihii baan ku yidhi, Jimcihii dambe, waryaare, ma istakfirla, waa Mondaydii baan police tegay, station policeka. Waxaan ku yidhi, "Inankaygi waa iga maqan, Doctor Westi baana u dambaysay." Markaasay ku yidhi, "Addresskaagu waa may?" Waxay ku yidhi, "Xaggaad degantahay?" Markaasaan ama galaan there is address imay weydiin. Maalintii ima imaan, Tuesdaydii bay ii yimaadeen. Tuesdaydii markay ii yimaadeen ba waxaan ku yidhi, "Maxaa tahay? Ma Maxamed baad wadaa?" "Maya, soomaadan ilma iga maqan." Ha, is over 18. Ha, it's okay, he can come in. Waxaan ku yidhi, "No, my son is mentally, I don't know where he go. The doctor hospital called me and he denied. He said nobody here one year ago." Number un buu ii dhiibo, iskama waalin. Wuxuu yidhi, "I call you suna si aan war helo." Igumuu soo celin. Jimcihii dambe ayaan masaajidka isxaadiriyey. Waryaara, inankaygii hala ii duceeyo.
Masaajidka maxaa la dhahaa? Masaajidka magaciisa mataqaanaa? Dadka ma la wadaagi kartaa?
Abubakar Sidiiq baa la yidhaha. Waa mid dad xaafadayada laga dhisay oo hadda 4 sano taagan.
Abubakar Sidiiq Masjid, waa garta. Ku soco, maxay ku dheheen qolada mataqaanaa masaajidka?
Markaasaan ku yidhi, "Halay duceeyo." Luulay u sheeg imaamka, iigu duceeya Maxamed ku dhahay inankayga hadduu meed yahayna Ilaahay ay birbiriyo, haddii cadow haystana Allah iga soo qaada. Haye, waa loo duceeyey. Waxaa la yidhaha, insha Allah waa loo duceeyey, waana la raadinaya. Lama raadinaya, newska igu yeeraan ku yidhi, inankayga way qasheen, inankayga way qasheen, ma noole, weligii buu tegi jiray, wataas way qasheen. Marka wiilka Horseed baa wuxuu yidhi, "Eedo, sidaa sheekadu ma aho, lama qalanaye meesha. War ma sharci baa jira? Waa gaale, ma gaal baad aaminaysa?" Waxaan la gallay deal. Maalin baan caasinay, waxaan nidhahnay qof muslima aan dad muslima nunay, qof muslina ama cid halaada ama yuulahaani noo soo sheega, waanu imaanaynaa, Qur'aan baan saaraynaa, wuxuu rabaanu keenayna. Aye, dealkii meebaan waa gaala, miyuu kuu sheegay? Waka qarsadee. Bes, Jimcihii markaan ka imid masaajidkii 2dii iyo barkii gurigaan imid, 9kii habeenimo oo ila bishu 12 tahay ayaa police igu soo garaac. Waayo police waan ka furay. "You bring Maxamed?" "No, sorry, what happened?" Markaasuu yidhi, "Franklin County baana soo wacay, waxay ku yidhaaheen addresskaa taga, waxaad ku tiraan wiilkii la waayay freezingkuu ku jira talaagada." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Talaagadu mataqaanaa oo ku jiro waa xaggee? Ma isbitaalkiiba mise waa meel kale?
Sotanay ku qoreen John Doe.
Ha, meesha macnaha waxa weeye meeshaasi waa meesha dadka qofka aan la aqoon oo macnaha la aqoon waayo dadkiisa oo la ogaan waayo meeshaasay geeyeen.
Ha, haddana way soo waceen. Ilaah baa qarxiyey, Ilaah baa kashifay. Markaasaan inankii ku celiyay xaafadda dariskaan u carray, wiilkayga shaqu ku maqnaa kale Cabdillaahi. Markaasaa iga furay: "Habre, maxaa kugu dhacay?" "Alla, inankayga waa la qashay, waxaa la talaagada ku jira." Alla miyaanad garan, alla miyaanad garan. Inankii bay tiri may.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii arrintaada. Markii meeshaas mataqaanaa waxa weye aad tagteen oo meesha dadka aan la aqoon wiilkii la geeyey oo la inii sheegay mataqaanaa waxa weye meeshaas inuu joogo oo booliiska ay ku dhaheen, countyga ay soo wacay, waxay dhaheen addresskaas tag, maamada mataqaanaa dadka halkaas mataqaan qofkii ay raadinayeen halkaas buu yaalaa, ha raadsadeen. Ma tagteen meeshii wiilka kugu sheegay?
Wiil baa wacay, wiilkii Horseeda masaajidka ku xidhnaa. Waxaan ku yidhi, inantii baa wacday, waxay tiri in maxaa dhacay buu yidhi. Markaasay tiri Maxamed hooyadii biis baa u yimid wiilka, waxaa la talaagad buu ku jira.
Horseed maxaa ka wadaa, hooyo? Hooyo, dadku Horseed ma garanayaan, mataqaan ku daawanaya ama dadka soo
Maya, inanka magacaanu ku baranay weye. Waa inan Soomaaliyeed oo masaajidada ku tukado oo masaajidka de reer buu leeyahay. Waa nin magacaasun baa loo yaqaanaa, magaciisa kale ma aqaano. Waa inan Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Inankii baa noo soo orday, inankii baa soo
Ma wuxuu ka ma dadka masaajidada ka shaqeeya, ma masaajidku ka shaqeeyaa?
Masaajidka dadka ku xidhan weeye, maamulkana haya.
Waa gartay. Ku soco, waa gartay, masaajidkaa tagtay.
Masaajidka aniga jimcihii oo dhan ka ooyay. Jimcihiina habeenkii bisha 12 waa kan biliisku igura inankiina halkaas ku jira. Wuu ii yimid, wuu wacay. Markuu wacay buu ku yidhi, inankaan raadinaynay 9 casho, idinkaa hayaa la yidhi, full baan kaa rabaa news. Wuxuu yidhi Dr West ayaa soo wacay, waxay yidhaaheen qof aan la garanahayn baanu haynaa, kaalay qaada. Bisha 4teedii way qasheen, way gudbiyeen. Bisha 3deedii anay soo waceen. 12kii markaan wareerinay dhakhtarkii aan mar walba tagay ana laysoo eriyay, ayay iska soo saaray hadalkii. Waxay yidhi halkaasu ku jira. Marka wuxuu yidhi ii eeg buu yidhi, inanku ma accident buu galay? May. Inanka maxabad baa ku taalla? May. Maxaa dhacay? Noo sheeg. Dee qoladaasaana soo waxay yidhaheen John Doe cid ma leh, halkaasaa la keenay. Markaasuu yidhi dad muslinaanu nahay, waanu u meydhanaynaa, waanu aasanaynaa, bilis iyo eeg jirkiisa in la gooyo. Haa, isug buu ku yidhi. Wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi haa, jirkiisa waa la jaray, waana lagala baxay wixii ku jira. Markaasuu yidhi khalad weeye, 12 cashaan raadinaynay inay ilmaha qariyaan, hooyadii baa raadinaysay, annagaa raadinay noo wacnay, halkaasayna mariyeen. Waxay dhahan one year ago. Okay, lawyer aan qabsanaynaa buu markaa wiilkii ku yidhi. Thank you very much. Haye, markii iminka aan wacnay, inamadii baa wacay inan community oo Xasan la yidhaahaa bay gabadh Kinsi waa taqaanaa, gabadhii ayaa tiri waryaareen, war baanay, war maalinba wiil baa la qalanaya, war waa maxay sheekadani, war talow soo carara, war sangelimeeye tolaay. Raggii baa ay arrintii gaarsiisay. Markay gaarsiisay ayaa arrintii laysku wareeray. Guriga iigu yimaadeen Isniintii. Waxay yidhahaan waxaanu wacnay qolada CAIR la yidhaaho ee dadka qaxootiga la shaqaysa ee dadka u dooda. Gabadhii Carab bay noqotay. Gabadhii ninkii markay informationkii siiyeen, ninkii dhakhtarka haystay wacday. Markay wacday ku tiri arrintaasaa dhacday, marka waa inaad baadhaa. Ma dhici karto, way dhacdee baar bay ku tiri. 4 saac isii buu ku yiri. 4 saac markuu ka maqnaa buu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi inanka isagoo meydaa laga helay Wedgwood. Haye, markaas 7dii baa naloo keenay, 7dii iyo barkii habeenimo. Haye, okay, haddaba haddoonaad hooyadeed wacdeen ood message u dhaafteen, maxay u dafireen? Ma dhici karto. No bay tiri. Haddaba waxaan kaa rabaa bay tiri, bal haddaday waxaan kaa rabaa bay tiri qofkii wacay ambulanska iyo ambulanskii iyo adresskaad ka qaateen kuma soo noqon. Markaas haddana Salaasadii raggii wacday tiri dhagaysta, ninkii kuma soo noqon, hadalkiibuu ku margaday. Marka ka tashada, lawyer baan idin siinaya, criminal lawyer baan idin siinayaa, orda raadsada. Inamadii baa nimankii ninkii wacay Talaadadii, nin bay heleen ninkii ay siisay nambarkiisa. Markaas buu yidhi ani kiiska waxaan ku fura 10,000, waanu ku siinaynaa buu yidhi inanka yagii waxa sidaa u galay bas. Markaasuu yidhi saacadii waxaan ku shaqeeya 450, waanu ku siinaynaa, waan soo ururinaynaaye, adigu kiiska noo fur oo noo hel bas. Arbacadii buu yidhi ii keena gabadha dhashay ilmaha, messageka aad haysaana keena. Inan ba i raacday, afka taqaana. Nin adeerkiya iyo nin kala wada socdaana way soo galeen. Markaas anagu markaas soo galeen, naga soo daba galeen. Markaasaan oo Xasan muxuu u yiri ninkii communityga magaalada haystay waa COVID-19 oo laba qof wax ka badan ma imaanaya.
Naayaa Samsam oo soo ku labada nin noo soo galeen. Markaasay tiri, waa Soomaaliya sheekadooda. Wuu iska diiday inuuna raaco. Weliba waxaa ku yidhi, Xasan oo in adeer, maxaa aad u diiday inaad na raacdin? Rag baan rabnaa na garab taagan. Maya, maya, COVID-19 wayo, dadka lama rabo wax ka
Hooyo, adigoo mahadsan, hooyo ayaanay, adigoo mahadsan, Xasan ninka aad leedahay dadku ma garanayaan. Muxuu yahay Xasanka horta? Bal Xasanka laftirkiisa ummadda u sheeg.
Xasan waa ninka communityga Soomaaliga haysta Northka ilaa 2000 ilaa hadda wuu haystaa.
Waa gartay. Macnaha ninkaasi markii la rabay in mataqaanaa meesha, muxuu sameeyey markii la rabay in meesha la aado oo community badan lagu aado? Miyuu is hortaagay macnaha, miyaa ka wadaa?
Maya, waxaan raacnay inaan lawyerka in isaga iyo rag kalaa soo helay inuuna raaco samay meeshii lawyerka. Wuxuu yidhi, waa COVID-19, Samsamay kaxay adigu. Markaasay tii, walaal, maxaad nooga hadhay? Waanu u baahnayn inaad rag inaad community baa tahay. Maya, COVID-19 weeyo, looma ogolo laba qof wax ka badan. Afar baanu ku gollay meeshii. Lawyerkii ninkii messagekii buu dhegaystay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, aniga sheeko kaleba uma baahni, caseskana ku sue garaynaya. Hooyadii bay soo waceen, way qariyeen. Markay u tagtayna waxay ku yidhahan, sanad ka hor baa noogu dambaysay. Marka intaasaa igu filan. Haddana taa waxaa ka daran, ilmihii ay magaciisa sheegeen ayay ku yidhaaheen John Doe baa la yidhaha. Marka intaasaa igu filan, waa sue garanaya, ilmihiina iska aasta. Haye, ilmihii markaas raana aasta ayay kuwa waxay yidhaaheen, waxaa jira dhakhtar baada oo 8,000 qaata, aynu baadho intaynu aasin. Haye, haddana waa la soo noqday. Wuxuu yidhi ninkii, 2 wiig oo kalea la sugaya. Waar naga taga, 2 wiig oo dambena meydkani ma sugaya, wuxuu ku jira 18 cashe. Ninkii lawyerka wuxuu yidhi, intaasaa igu filane. Markii la yidhi la aasa, lawyerka wuxuu yidhi, fasaxa ilmahana ha haastaan, ha la aasee, fasaxa. Waa nimankii baa loo sheegay hayste freezingka, meesha talaagada. Qoladii baa inantii bay soo wacday, adeerkood bay soo wacay. Waxaa la yidhi, waa la aasay, goormaa la keenaya? Jimcaha. Jimcihii labadiiba isoo waceen, hooyadii baan rabnaa. Hooyada maxay ka rabaan? Markuu dhimanaya bay may soo wicin iyo iyanay noo fududeen.
Yaa ku soo wacaya? Kuwa ku soo wacaya ma meeshii mataqaanaa oo freezingkii uu ku jiray qoladii mataqaanaa joogtay miyaa?
Ha, waa kuwii freezingka. Waxay dhaheen markay nimankii iyo gabadhii la hadleen ee la yidhi lawyerkii ma idiin soo diray email? Ha, xaggaan idiin geyna? Mosque waa Northka, masaajid Northka ku yaala. Markaase waxay tiri, hooyadii baan raba. Maxa? Markaasay gabdhihii iyo wiilka lineka ku jira iyo naagta cadday oo maxay ka rabaan bay markii maydka hay qalanayeen bay may soo wicine, sawtay dafireen, ayaanay noo fududeen, iska asana wiilkeeni. Markaasay tiri, "Hi, what's your name?" Ayaan Maxamed Ismaaciil. Markaasay tiri, inankaagana Maxamed Xasan. Okay. Kadib markii baa la yiri haddaa la geynayaa, bacdal casar baa lagu tukanaya. Duhur baa markaa baxay.
Markaasi waa taarikhdu waa goorma? Markaasi waa goorma taariikhdu?
Waa 12 bay soo sheegeen. Markaa Jimcaha wuxuu ku jira haddana imista casho kale, wiig kale, waxa weeye 18 casho marka.
Waa gartay.
Markaasaa arrintii baa la sugaya in la geeyo dhakhtarkii meeshii jeelkii la geeyo. Maanta oo dhan baan taagnay oo goormaan ku tukanana?
Ukaadi, ukaadi, ayaanay, ukaadi, yuuse hadalku isaga kaa qasmin. Waxaad mataqaanaa maraysay in lagu yiri waxa weeye magacaagii lagaa qoray, lagu yiri lawyerkii uu yiri mataqaanaa waxa weeye u fasaxa, mataqaanaa waxa weeye parentiga ama communityga u fasaxa, maydka way aasan karaan, oo mataqaanaa amar uu soo siiyey. Kadib mataqaanaa adiga ay ku soo waceen oo ay ku dheheen waa aasan kartaa, xaggee kuu keenaabay bay kuu maraysaa. Maxaad ku tiri? Xaggee tiri ii keena?
Maxaa aniga waxa uun la cadaynaya inaan hooyadii ahay, inankana magaciisa sheego, laakiin dad baa soo dhameeyey, Soomaalidii iyo maxaa soo dhameeyey, gabar baa soo dhameeyey arrinta ku jira.
Waa gartay. Xaggee lagu ballama in la keeno? Xaggee la rabay in la keeno?
Mosque waa masaajid ku yaalla Northka.
Maxaa la dhahaa?
Mosque.
Mosque, okay, waa gartay. Waxaa lagu ballamay masaajidkaas in la keeno, mosque oo Northka ku yaalla. Waxaa la rabay in Bacdal casar janaasada in lagu tukado.
Bacdal casr.
Maxaa dhacay?
Markii hore oo dhan COVID-19 muu jirin. Inta lawyerku la hadlayo, inta Soomaalidu hadlaysa, COVID-19 muu jirin. Adigu dee dadkana waan ka caqli badan, dad muslimaynu nahay. Waa la tashaday. Dhakhtarkii bay soo wacayaan, ay leeyihiin, ay maxaan samaynaa? Ninkii waxa la yidhaha la qaadee. Oo COVID-19 haddaad tiraahid ma la maydhayo, waa la soo celinay. Bas, 7dii markay ahayd ayay inantii Samson soo wacday. Ayaan hee dhakhtarkii, ninkii talaagada hayay hee masaajidkii markuu tagay, odayaashii wuxuu ku yidhi, COVID-19 baa wiilkan ku dhacay. Oo annagu ma maydhana, celiya. Muraaro dilaa. Habeenkii geeri kale yadana geeri labaad bay igu noqotay. Marka
Maxaa dhacay? Mataqaanaa qolada masaajidku markii informationka la siiyey ma inila soo xiriireen?
Ma taqaanaa, mayna dheheen macnaha waxa weeye maydkii waxa weeye COVID-19 baa la sheegay, maxaan samaynaa? Communityga mataqaan ninkii aa sheegaysa magaciisa, communityga ma wada hadlay? See wax u dhaceen? Maxaa dhacay? Annaga waxaa la yaqaan.
Cidna lamay hadlina, way celiyeen. COVID-19 ma mayna anagu, celiya. Kuwiiba marka kuwii yiri celiya ayaa la soo hadlay gabadhii iyo adeerkood. Waxay ku yidhahdeen inankii waxaa leeyahay COVID-19. Waar ma qabo COVID-19, maxaa celisa? Maya, annaga ma rabna dowladda na xidhayso. Waa qofkii 31aad oo lagu la yidhaho COVID-19 buu qabaa, marka anaga dambi baa noo imaanay. Tollaayo tollaayo, markaasaan idhi.
Macnaha waxaa laga wadaa COVID-19 buu qabaa, waxaa la diidayaa in mataqaana maadaama ninkaan nin qalan uu yahay, saan aragnay oo videoga ka aragnay, oo mataqaana organiskii oo dhan lagala baxay, in communitygii la dhex keeno, la furo, mataqaana waxa weeye la arko, markaas warbaahin loo yeero, waa waray dhacdo. Saasaa la diidan yahay miya?
Waa ha raggii gaalada afka isku soo gujiyeen. Waxaa la yidhi COVID-19, qof kasta COVID-19 Soomaali ma maydho, qardaas baa lagu soo tuuraa iyo caagad weyn, halkaasaa la keena. Markaasaan muraar dilaacay. Maalintii Sabtidii baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi labadaa laydin keenaya, labada bacda duhur. Annagii afar gabdhood oo kale a israacnay, meeshii baan tagnay. Ninkii Yuhuud buu ahaa, isagoo foonku wada. Markaasaan ku yidhi, "Inankaygii maa halkan ku jira? My son? Yes, let me see," baan ku yidhi. "My son is missing 18 days and 12na waa lay keenay meydkiisa lay halkaas ku jira. Please," baan ku yidhi, "I need justice." Waxaan ku yidhi, "Let me see." Ninkii intuu naxay ayuu ka soo degay meeshii uu fadhiyey, xaggii dambe uu ka soo wareegay, wuu soo dejiyey sariirta lagu qaada emergencyga, uu la soo degay, dhulkuu dhigay, wuu furay. Markuu furay siibkii hore, siibkii labaad uu furay, inankaygii oo aad moodaysid inuu waraaba cuno, dhiig uu ka wada buuxo, shafka ilaa cunaha ilaa xundhurta waxa ka hooseeya. Inantaa duubaysa markaa qaylinaa, waa isku wada darnay ayaan ku yidhi bas.
Hooyo, ha ooyin. Hooyo, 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 waa ka xunnahay. I'm sorry, I'm so sorry. I know aan mataqaana aadaan uga xunnahay. Hooyo, ha ooyin. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay waxa dhacay.
Maalinta haddaan wadno iska tagin nasiib baan leenahay.
Aad iyo aad baan.
Waxay nagu yidhahaan waa la tolay. Lama tolin wallahi, afkay kala haysay. Markaasay waxay geliyeen sponge weyn dhexdii calooshii. Sidaas falxumadaasay diidayeen, laakiin Ilaahay baa ii kashifay. Qof Soomaaliya oo la aasayo kafan intii weligii lama furin aniga, laakiin Ilaahay baa ii qasbay, wuu furay, way fureen.
Hooyo, aad iyo aad baan mataqaana uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan mataqaana uga xumahay. Waa kula qaybsanaynaa xanuunka. Ilaahay mataqaana hooyo samri iimaan ha naga siiyo. Waa dareemaynaa xanuunka ay leedahay, qofkaagii oo caadi ahaa oo mataqaana waxa weeye mental, mataqaana xoogaa maskaxda problem ah, mataqaana maahana ninkaas wax kale ma qabin. Waan dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Aad baan uga xunnahay hooyo, aad baan uga xunnahay. Ha ooyin, waa kula qaybsanaynaa, waa kula qaybsanaynaa. Dadka Soomaaliyada dhan aad bay arrintan uga naxeen, aad baan uga naxnay. Been ma kuu sheegaya, mataqaana wallaahi inaanan been sheegayn. Markaan arkay meesha dilaacsan oo kalaa mooda in lay kala dilaaciyey, Ilaahaan ku dhaartay. Aad baan uga xunnahay hooyo, waa kula xanuunsanaynaa, waa kula dhibaatoonaynaa. Maxaad odhanaysaa hooyo, maadaama lawyer, hooyo ha ooyin, maadaama lawyerada Maraykanka aan ognahay inay qaali yihiin, maadaama arrintaani lawyer u baahan tahay, maadaama aan ognahay mataqaanaa waxa kiiskan uu salka ku hayo waa isbitaal iyo dhaqaatiir, waxaanu ognahay isbitaallada iyo dhaqaatiirtu inay Maraykan yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan, lawyerada ugu khatarsan haysta. Waxay u baahan tahay Soomaaliya lawyeriin, lawyero, hal lawyer xitaa ma ahan, ka badan inta la hire gareeyo arrintan in mataqaanaa si dhab a mataqaanaa loo qaato, si dhab a mataqaanaa waxa weeye ee looga daba tago, dagaal xun in mataqaanaa arrintan loo galo ayay u baahan tahay. Li'annahu maxaa yeelay asagiina cadaalad bay u tahay, inteenna noolna waxay inoo tahay mataqaanaa waxa weeye badbaaday inoo tahay. Hooyo, hooyo, may maqlaysaa? Hooyo ayaan, may maqlaysaa? Maxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa? Waxaa ku dhegaysanaysa at least 1000 qof oo Soomaali ah liveka mataqaanaa hadda ku daawanaysa. Maxaad rabtaa inaad tiraahid? Ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa, hadday dowladdaada Soomaaliya tahay, hadday tahay shacabkaaga, hadday tahay muxsiniinta, hadday tahay communityga, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, maxaad ka rabtaa oo aad rabtaa? Waa ognahay dhibaatada mataqaan dhacday. Hadda maxaa xal ah? Maxaad u baahan tahay oo kaa caawinaa, hooyo?
Horta Ilaah baa kashifay. Ummadda kale say u badbaado ayaa Ilaahayna tusaya. Kashifaad baa meeshan ka dhacday. Ilaahay baana kashifay sida ummadda kale Ilaahay u badbaadiyo ay uga waana qaataan. Waxaan oranayaa waxa weeye inaan cadaalad helnaa. Waa waxaynu nahay dad kalluun shabaq ku jiraynu Marka in cadaaladaan helo waan jecelahay Soomaaliya inay kacdo. Reer Ohio waa kuwa ninkii dhammaaya community-ga aan idhi iraac ee garabkayga taagnaan lahaa iga hadhay. Masaajidkii Westiga wax iigu yimid male. Jinaasadii waa la iga haday afar adigu 15 wiilo xagga northka ka yimid oo u badan reerahoodii iyo intii macaarufkii la isgaarsiiya baa ii yimid. Alleela Xasana martan buu yimid, inan baa yimid isaguna inantu u yeedhay oo yiri waxaan ahay jaraa'idkan qoraa iyo wax. Markaasay ku tiri, "War maxaad layd u timid aad waqtigan u socota?" Markaasuu yidhi, "Dhib male, Xasan ma u sheegtay?" Oo maxaan Xasan uga sheegayaa bay tiri. Waada dhagtaa inay arrintu annagana dhex taallo oo Soomaaliya u baahan tahay. 10 jeer baan ku yidhi, "War iigu yeera newska, war iigu yeera." Waa lay diiday.
Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna waad ka jawaabtay. Macnaha mar kale haddaan si fiican dadka u maqashiisid, maadaama ninkan la qashay oo meesha uu ku jiraba ay sheegeen ninkan mataqaanaa in organku ka maqan yahay oo macnaha aysan qarin oo macnaha meeshii talaagadii uu ku jira ay dheheen ninkan organku waa ka maqan yahay markii la weydiiyey, masaajidkuna qolyaha masaajidka iyo communitygooda sidaas ay u ogaayeen, haddii markii macnaha ay soo hadleen oo ay yidhaahdeen ninkan COVID-19 buu qabaa, mataqaanaa waxa weeye yaan masaajidka camal la marin oo communityga la dhex geynin, soo ma ahayn inay yidhaahdaan, "War ninkan organka ka maqan, qof organka ka maqan yahay, qof COVID-19 qabana organka lagalama baxo, lagama isticmaalo, macquul ma ahan"? Soo ma ahayn inay yidhaahdaan? Soo ma ahayn inay parentigii la soo hadlaan oo ay yidhahdaan, "Saasaa la leeyahay, maxaan samaynaa"? Soo ma ahayn inay laga tashado maxaa dhacay, mataqaanaa dadka masaajidka jooga, culummada ama communityga, ninka mataqaanaa leaderka u ah Xasan aa leedahay iyo kuwa la shaqeeya? Ma is leedahay shaqadii la rabay inay communityga u qabtaan oo garab istaaggii ay inay garab istaagaan way qabteen mise waa ka gaabiyeen baad leedahay? Maxay tahay hadalka aad leedahay?
Way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen markii dad muslimaynu nahay, COVID-19 lama qalo, lama taabto, lama taabto. War COVID-19 ninkaygu ma qabin, war wuu caafimaad qabnaa, war healthy buu ahaa, bil walbana dawadiisa waa lagu siin jiray jeelka. War yaareen, war miyaadan muslim ahay? War gaalaha aaminina. War iigu yeera newska tan iyo maanta iyo aad dafireenan dhakhtarka intaan tigay igu yidhaaheen one year ago. Yaa kula hadlaya? Adaaba hadlaye, wax damqanaya ma jiro. Waxaad madaray raggii Soomaalida biyo lagu shubay, communitygii waa kaas, kuwii kale masaajidada may hadlin. Ani markii laygu yidhi wadaadadii baa celiya baaba naxay, oo maxay u oran waayeen inankayagu COVID-19 ma qabo? Marka Ilaahay ummadana isu soo jeediyo, Ilaahay ha hadeeyo dadkan, inanka Ilaahay samir siiyo, meel adduunka dhaanta Allah geeyo. Sidaan ugu noolaa walba meelahaas waragalisanayay, laakiin aan caafimaad qaba hadda oo tamaam u ahaa. 7 bilood uu kusoo dhamaystay jeelka. Dadka qaar hadda waxay leeyihin jeelka qof waalan lama xidho, oo yaa dankaale, yaa ku ashkatoonaya? Community ma jiro. 100 caruuraasaa ku wada tegay, wax hadlaya iyo wax ka daba tegaya male. Hooyo walba eeda saa u barooranaysaa, halkaa ilmaheeday ku dhammaanayaan. Marka waa layga seexday, runtii waa layga seexday. Layskumana maxeeday, layskuma gobaabin in la yidhaa war arrintan wax ka qaban, war innagaa beri laynagu samaynaya, wax ka hadlay male. Saasaa loo hoganaya, saasaa loo hoganaya. Maaqa waxay ka baqayaan. Ilaah baa ku abuurtay. Tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ma garanayo, dumar baa hadlaya, rag hadalba ma jiro. Bal car hadda intuu adeerkoodii soo wacay buu leeyahay, "Maxaad u geliseen Facebooka?" Waa alxaqa shidmaan, maxaan u gelin waaya? Maan kurayna kasoomaan waayo waxay garab taagnaado newska igu yeedha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hooyo. Ma isku daydeen intii mataqaana waxaad noo sheegtay ilaa saddexdii wiilka, ilaa afartii inuu la qashay, ilaa saddexdii? Maanta bishu mataqaanaa waxa weeye waa 20, maanta waa November, mataqaanaa absolutely waa 21, 22 bay hadda isu bedelaysaa, 22 bay noqonaysaa. Maanta ila ka daa 21 ilaa iyo mataqaanaa afar waa at least mataqaanaa 16 beri, 17 beri, 18 beri. Intaas mataqaanaa ma jirtaa inaad isku daydeen ama cid kaa caawisay in maadaama wiilkaagi qaran yahay, maadaama isbitaalkii intaad mataqaana ayagu ku soo waceen, haddana Ilaahay awoodiisa, sorry, sorry, iga raalli ahaada, haddana Ilaahay fadligiisa mataqaanaa ay fashilmeen oo macnaha waxa weeye markaa tagtay ay ku dheheen wiilkaagi ma hayno? Ma jirtaa cid mataqaanaa inaad isku daydeen news inaad raadisaan, inaad communityga tiri war news ii raadiya, inaad tiri mataqaanaa masaajidada iyo imaamada masaajidka war newska mataqaanaa iila taga? Ilaa newska xafiisyay leeyihiin, waa la wacaa, waa loo tagaa, xafiiskooda la tegi karaa, dhibaatadaan aan qabnaa community ahaan. Ma jirtaa cid ku garab istaagtay haba yaraatee oo macnaha in lasoo bandhigo mataqaanaa dhibaatadaas kugu garab istaagtay?
May, may. Intii ba alla waxay yidhaheen lawyer aan qabsano, arrintan way xun tahay, waa arrin culus. Anigu waan daalay, ilaa wiilkii horan qaylinaya, war newska igu yeera, war maxaad u baqaysaa? War meesha cadaaladda waa inaan sama helaa. War haddii maanta inankaygan maanta
Aad iyo aad baad, hooyo. Hadda maxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaad u baahan tahay mataqaana lawyerka in lagaa caawiyo oo lawyerka dhaqaalaad u baahan tahay, lawyerka lagaa caawiyo, soo ma ahan?
Wallahi lawyerka state kale, stateda joogtan, hadday lawyero fiican oo cadaalad yihiin, kanna kan ma garanayo. Ilaahay baa lawyer. Haddaad haysaan kuwa kale hataa in lay qabto, lay caawiyaan jecelahay, inanka xaqiisa laga soo rida gaaladaas ilay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma weydiisanaysaa dhaqaale lawyerka mataqaanaa lagu bixiyo, ama inta ha joogo ama Maraykan meel raba ha ka joogo, lawyerka la qabanayo waa lacag, waad og tahay, waa lacag tiro badan. Ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa. Ma xageebay kugu soo hagaajin karaan hadday rabaan inay mataqaanaa lacag sameeyaan? Ma GoFund baan kuu furnaa oo lacag kuugu aruurinaa? Ma waxaad leedahay aniga wax igu soo hagaajiya? Maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheeganaysaa?
GoFundkaa lagu ururiyo. Marka meesha stateka aad ogtiin inuu lawyer fiican joogo, si aad xaggaan uga qabataan. Balkan wuxuu inoo qabanayo, laga yaaba inuu ninkaa cad u eexdo gaalkanibe. 10,000 buu leeyahay baan keeska ku furaya, laakiin Ilaahay noo khasbo, kanba lama huba de. Waa sidaa sheegaysa, hadduu doono caddaankiisu u eexanayo, 50,000 baa la siin doonaa. Marka mid kaloo asaga dhaama ama Afrikaana ama nin muslima waa in la raadiya, bal stateda kale muslimku ku nool yihiin.
Waxaan u malaynayaa aad iyo aad mataqaanaa waxa weye inaad u dhegaysanaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waa hooyo mataqaanaa waxa weeye Ayaan Maxamed Cismaan oo ahayd hooyo Ismaaciil aan idhaahdo, sorry, waa Ayaan Maxamed Ismaaciil, waa hooyadii wiilkii la qashay. Wiilka magaciisa mataqaana hooyo ma la wadaagi kartaa mar kale dadka? Waa sheegtay Maxamed hee?
Maxamed Cabdi Xasan baa la yidhaha.
Waa hooyada dhashay Maxamed Cabdi Xasan oo sidaynu videoga hore ka aragnay mataqaanaa waxa weeye beerkii lagala baxay iyo keliyihii. Runtii mataqaana waa arrin aad iyo aad u naxdin leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan, innagoo mataqaana isku duuban inaan caawino, u istaagno hooyadaas, inaan caawino, ka qayb qaadano mataqaana waxa weeye caawinteeda, sababtoo ah waxa weeye yaa maali jiray bay mataqaanaa maraysaa. Yaa mataqaanaa dadkan haddaynan difaacan, maadaama aynaan haysan strong government oo maanta safaaraddu mataqaanaa intay warqad u dirto wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka aysan dhahaynin ka soo jawaaba mataqaanaa waxa weeye waxaa meesha dhacay. Haddaynu leenahay mataqaanaa dowlad xoog badan, dadkeenna saas looma qasheen. Waxa weeye waa dowlad la'aanta iyo tabar la'aanta mataqaanaa waxa weeye meesha waxa ina dhigay. Laakiin waxaynu u baahannahay community ahaan inaynu mataqaanaa waxa weeye iskaashanno oo mataqaanaa runtii aanu isa soo waxayno. Waxaa dhinaca kale telefoonka iyadana kaga jirta Xaawataako oo ah mataqaanaa iyadana reer Ohio, oo waxa weeye hooyadii mataqaanaa runtii arrintan aad iyo aad uga qayb qaadatay. Videogii mataqaanaa aan inla wadaagnay mataqaanaa waxa weeye qofta ku tiigsatay ee waxa weeye mataqaanaa xaniyaheeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda isticmaashay. Xaawataako, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Dhiibaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mataqaanaa waxa weeye u mahadsan tahay inaad waxa weeye mar walba u taagan tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waanu ogeyn, horey baanu u ogeyn, maantana ummadda Soomaaliyeed way sii ogaatay. Way mataqaanaa kaaga mahad celinaynaa inaad mar walba u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinteeda. Xaawataako, waad maqlaysay mataqaanaa waxa weeye hooye Ayaan Maxamed Ismaaciil, maxaad ku dari lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan yaro xabeebsaday oo telefoonadii baa nafta ii keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku darsan lahaa, annagu kolley Maxamed waa un message aan u malaynayo inuu ku fashilmay mu'aamaradii America waday ama dhakhaatiirta Maraykan wadeen. Message Ilaahay noo soo diray weeyaan, laakiin waxaanu ognahay inaan qof dhalinyaro ah oo naga dhintay ama ha ku dhaco accident ama xabad ha disho ama like si kastaba ha u dhintay, aan organ lagaga tegin. Maxamed, Ilaahay subxaanahu watacaala nin mantala buu ahaa, laakiin iska nool oo iska dhulkiisa iska jooga. Ninkaa waa la qashay, waana proof oo ninkaa dee looma hayo ilaa iyo hadda. Dhakhtarkii kama soo jawaabin goortuu dhintay, wuxuu ku dhintay, ambalaastii qaaday, diraysku yiilay, isagoo maydaanu meel ka helay uunbay yidhaaheen. Hadal kale waa laga waayey markii la yidhi yaa saacadee buu dhintay, saacadee hesheen, yaa soo call gareeyo, noo soo diray foonka idiin soo diray, ambalaastii qaaday meeday, meyd lama qaada aan booliisu imani, meydka booliiskii qaaday mee, reportkii mee? Intaa horta midna way ka jawaabi waayeen. Messageka ay soo direen baa fashaliyey. Ninkaa kalena dee wuu sheegay inuu out organs uu yahay oo caloosha lagala baxay, laakiin aanu xabad iyo dhib qabin. Allaahuma Englishtayduna waa broken, laakiin codkiisa waxaan ka dhagaystay inuu yidhi shulbi inuu yahay uu waxaan overdoseka la yidhaaho, laakiin
Caafimaadkii weli baaritaankii ma soo bixin. Overdosena waa hadal weeyaan, waa waxay caruurta ku makaleen ee ku dhameeyeen keliyaa uga gurtaan. Dad u qaybsan baa jira. Waxay maalin dhaweyd gabadha igu tidhi, dukaankayga dabadiisa saddex caruura baa overdose lagu siiyey, kamaradaa qabatay, rag caddaanaa siiyey, wayna carareen. Halkiibaa mid naftu kaga booday, labadii kalena Ilaahay baa survive gareeyey. Liibanow, haddaan kaaga soo qaato, ka hadlo communitygayaga ama nolosha aanu magaaladan ku joogno ama masjidadayada, annaga saraaxatan mar horaan ka hadlay oo waxaan idhi masjid baan idhi, qof baan idhi ila caawiya. Markaa waa kumaa la yidhi. Markaa kamaan wadin inuu qoladaasu leedahay qabiilkee weeye, weekee weeye, laakiin waa kuma baaban diiday anigu, because anoo dumaraba waxaan soconayey, u soconayay qof yaroo ilmo ah oo kuwayga leego aanan aqoon bay ahayd. Waxa hadda timid tu culus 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 oo jariimada kaas wuu noolaa, Maxamed wuu noolaa markaa, life buu ahaa, ninaan maxkamad ku aragnay ahayd. Sideedamana ummadda Nebi Maxamed ee Ilaahay samaystay ama ummadda Ilaahay samaystayba laba qof oo walaalaa dhiig kuma wada jiro. Anigu naftayda waxba ma tara, laakiin qofka Soomaaliga dhibta gaadha aad baan uga xumaadaa, aad baan uga dhiidhiyaa, waan qayliyaa. Markaan xabeebsadana dee waxa la yidhi far quri fool ma maydhe, waxba ma qaban karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xaawataako. Waa gartay. Waxaad leedahay communityga dadka leaderka ah iyo dadka mataqaana masaajidada jooga ee imaamada masaajidka ee mataqaana ayaguna ka mid ah communityga leaderka, macnaha siday ahayd inay ummadda ugu shaqeeyaan, sidii la rabay inay mataqaana waxa weeye dhibaatada u wada wajahaan, sidii la rabay inay mataqaana ummadda waxa weeye ugu adeegaan uguma adeegayaan, saas miya?
Ma rabo anigu inaan afka ku ballaadhiyo cidna, oo berigaa horaa la yidhi culimaad wax ka sheegtay, badse waxa la garo Ilaah bay taqaan. Qofka Islaamka una hadduu runta sheegi waayo been buu sheegaa, wuxuu sheegayaa waa been. Annaga community ma haysano. Anigu waxaan ahay qofka ninka la yidhaa Xasan waan siboodgarayn jiray, wax kalena kuma siboodgarayn jirin, waxna uma doonan jirin. Berigaa wiilkaa wuu ila dadaalay, wuu ila soo daayey, guruu u kireeyey. Qofka lagama gasaro waxa uu sameeyey, waa runtaa laga sheegaa. Maalmihii dhaweyda aan halkaa ka barooranayay, aan gabadha qaaqdaa ka aghayay, aan lahaa lawyer ha la qabto, aan mudaharaadna wariyayaal ha la keeno, journalist ha la keeno. Markiiba isagaan u yeedhay, qofkii ugu horreeyey gabadha gurigeeda soo galaan u yeedhaa isagu ahaaye raga. Kuwa dambena subaxdii dambaan qayladoon diray oo aanu u yeedhnay, ama ha la dhasheen inanka ama Soomaali weyn ha ahaadeen. Qofka ibni aadankaana, qofka wax ku tarabaa walaalkaa adiga ah. Qofka walaalkaayu haddaan wax ku tarin waxba isuma diidin. Marka yacni qabiilku marka waxba ma taro, laakiin waxa wax tara tayada iyo
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xaawo Taako.
Laakiin annagu markii waanu hadalay oo waxaanu nidhi inanka tolkiisiina hala raadiyo. Xasan laftigiisaa igu yidhi anaa raadinaya tolkiina.
Xaawo Taakoy, Xaawo Taako, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan dad kale oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro kale oo problemkan oo kale kala kulmay, mataqaanaa waxa weye stateka aad degan tihiin ama communitygu ma la kulmaa dhibaatadan oo kale?
Horta okay, Liibano, aan kuu dhameeya. Waxaan ku idhi qofka ibni aadanka marka wax dhacaan, hadday wax hagaagaanna waa lagula soconaya, hadday wax qaldamaanna waxaa lagu odhanayaa waxaa maxaad wixii cid u xigay ugu sheeg weyday. Taas way baanu dadka isugu wada yeedhnay. Tan aad leedahay dhalinyarada, annaga statekeyga dhalinyarada aad baa loogu laayaa. Dhalinyaradu iyada islaysa, overdose baa ay ku dhammaadeen. Anigu dee mayd ma maydhin oo ma ihi ragga, dumarka war uma hayo, laakiin ragga ma ihi. Dumarkana dee kolley ma jiraan dhalinyaro habla ahoo sidaa u dhintay. Accidentku inta badan waxa uu ku dhacay ku dhintaa rag ama taraaglayaasha ama dhalinyaradan isdilaysa ama sidaasay tahay. Anigu waxaan taagnaa oo xaadir aha wiil Soomaaliya laygu yidhi wuu dilay. Masjidka Moog baanu ku tagnay jinaasadiisii. Markaanu Moog tagnay jinaasadiisii, anigu dadka iyadoo markii dambe laygu yidhi diiniyan hooyadii mooye looma ogolo mar haddii Ninku qaangaadhyahay inaad eegto. Waan hooyadii aad baan gurigeeda uga soo ooyo, uga soo calaacalo, aan isgarab gallo, aan wax qabsano. Qofna qof qudha hadalkiisu meel kama soo baxo. Maydkii waan u galay. Waxa ag taagnaa markaan maydkaa u galay ninka la yidhaaho Sheekh Axmed Yamani, Allah yaxfidaha. Sheekhaasi ag taagnaa iyo hooyadii. Hooyadii waa la aamusiin waayey markii la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" "Kama ooyaye inankaygu inuu dhintay ee waxa ay ku sameeyeen baan ka ooyayaa." Maybe waa loo furfuray. Gabadhiina way joogtaa, magaaladay joogtaa. Taas waa taas. Inan kale waxaan garanayaa gabadhin adeertay u dhashay. Habeenkii 1dii habeennimaa la dilay. Labay ahaayeen walaalo ah. Mid wadnahay kaga dhacday, meelaha wadnaha agtiisa xabaddu kaga dhacday. Ka kale meeshay kaga dhacday anigu ilaa hadda ma garanaayo. Fiid bay ahayd 1dii habeennimo. Way qaateen. Inankaasu isagaa qoray dareyskooda, isagaa magaciisa qoray, isagaa wax kasta qoray. Inankan qalliin bay geliyeen markaa wadnaha ay kaga dhacday xabaddu. Inankan kalena dee Allahu aclam sawaab, inagu ma aynu arkayn, Allah raxmaanka unbaa ka wakiilo arkayay. Umay soo sheegin gabadhii dhashay. Wax kasta way garanayeen, wax kasta way hayeen, may soo hadlin. Barqadii markay salaadii subax ahayd malaa meelahaas baa kii soo miiraabay xabaddu laga saaray. Wuxuu yidhi, "Hooyo, xalay aniyo Xuseen ba xabad baa nagu dhacday. Xuseen maybe inankeeni wax ku dhacay, warumahayo inuu dhintay." Markaasay lasoo waceen oo yidhaaheen, "Inankaagii wuu dhintay, organska ma kala bixi, organka ma kala bixi karaa?" Waabay u caddaysteen. "Maya," bay tidhi, "Muslim baanu nahay, lama taaban karo." Wakaas galabta waxay ii sheegtay inankii wax ka maydhay markii uu arkay maydkii wax ka maydhay wuu la deganaa iyadaa dhashay inuu ka guuray oo meel kala tegay. Haddana iminka la yidhi wuu xanuunsanayaa oo madaxiisa ama buraa ku taal ama stress baa waxyeelay. Waxaan idhi, "Maxaa koosgareeyey?" Waxay tidhi, "Xuseen sidii loo qalqalay ee loo jarjaray buu," waxay tidhi, "waxaasoo dhan koosgaraysay."
Macnaha walaalkiis markuu arkay oo la qalay oo mataqaana uu arkay walaalkiis sida loo qalay.
Go-an tahay oo meel walba go-an tahay, dhinac walba loo jeexay weeyaan. Waxay igu tidhi xitaa suuradda inanka xitaa waan kuu soo dirayaabay igu tidhi. Caawayada soo fasaxday maan ka hadleen oo waan ka baqaa Soomaalida. Gabadhuna waa in adeertay, inankuna waa inan yaroo Soomaaliyeedan eeda u ahay. Allah u naxariisto. Waxa qolyaha maydka maydha unba arrinkaa ogaan karaa. Aniga waxaa laygu yidhi, waxaan arkay dad xanshashaqaya oo leh, "Inankii halkaa lagu dilay ma garanaysaan?" Yes. Xitaa lafi lagagama tegin, lafi waa laga gurtay qaarle baan arkay, laakiin qarsanaya. Laakiin taa waxaa la weydiin karaa ninka maydka dee maydha un, because ninka maydka maydha hadduu maydkaas dulmo oo ka sheegi waayo xaqa iyo runta, dee aakhire isagaa organkiisaa loo haystaa, ilin maydku wuu karaamaysan yahay, Ilaahay baa karaameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaawo Taako, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa garanay mataqaana waxaan umaleyn ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa arrintan. Hadda kiiskan dhacday waxaan ognahay inay lawyer loo qabtay. Lawyerku waxaan ognahay Maraykan inay lacag badan yihiin. Maxaad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa? Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi anigu horta lawyerkaa kumaba calool sameeyo, waxaanan ugu calool samayn lawyer caddaan oo
Halo, Xaawo Taako.
Kumaba calool sameeyo aniga lawyerkaas. Waxaanan ugu calool samayn ninka dhakhtarkan haysta, Doctor Westi la yidhaaho, Ohio Health baa horta dhakhtarka la yidhaaho, Ohio Health. Dhakhtar Westina waa la yidhaahaa. Dhakhtarkaa ninka haysta waa xilay, waa nin Yuhuudiya, ninkana waa nin Yuhuudiya. Intuu lacagtoo dhan kaa qaato bu hadduu doono walaalkii garab siinayaa. Inan waddankan ka guurtay oo Masar iminka igala soo hadashay waxay tiri dhakhaatiir African Americana joogta oo wanaagsan oo criminal ah oo kuwa dooda ah. Marka annaga waxaan odhan lahaa gabadha ah la caawiyo walaalka ah. Waxaan kaloo odhan lahaa waanu dayacannahay, aad baanu u dayacannahay, hanaloo gurmado, community hanaloo sameeyo. Haddii kale dee dowladda Soomaaliya maraakiib badda ha soo taagto haddayba awoodayso. Dadkan Maraykan ha ku tidhaahdo dee intii aa organka ka dhiganaysana ka dhigatay, spare part baanu nahay. Adigu gaadhiso, gaadhigu markuu kaa kharaaba maad geen jirin body shop ama mechanic. Annaga carruurtayada xitaa waxaa la gaadhay heer kii la dilo.
Ka dilay aan la xidhin oo la rabo inay isa soo xereeyaan oo mid walba ka kale spare partkiisa keeno. Taasaan ku jira adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaawo Taako, waa kuu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mataqaanaa waxa weye runtii u mahadsan tahay. Hooyo Aamina waa ku jirtaa. Hooyo, may maqlaysaa ayaan?
Ha, ayaan waan ku jiraa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, hooyo. Ma waxaa jira wax aad rabtid inaad tiraahid oo aad soo gocotay ama haddaa rabtid inaad ka hadashid, miyay jirtaa?
Ma runtii way taabatay inantuna, inanta way taabatay wixii aan ama aan ilaaway ama aan oran lahaa. Waxa uun in la dadaalo oo Soomaali meel walbay gacanta isqabsato. Waynu dayacanay runtii, Ilaahayna ma dayaco, innagaana isdayacanay. Sababto ay tahay maan filanahayn inay sida aniga igu dhacayso. Ragaad ilaa 2 wiig ka hor aan intaa u sheegayay inay maanta si ay iga gaabiyaan. Newskan ku waasho, war newska inoo war inankii way qasheen. Marka hadal haan ma buuxsho, laakiin inaanu dayacanaanu aragnaa runtii dumarka Soomaaliyeed ee hooyada maalin walba ilmaheedii isagoo la qashay la hor keenayo. Marka ay hob inay isbedelaan ragga Soomaalida, ay baraarugaan oo ay wax ku qaataan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiiniba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baa.
Ma ku soo yaro noqon karaa, Liibaan, oo kelmad baan odhan lahaa?
Haye. Ku soco.
Annagu halkan horta community kuma haysano. Kowdha shalay markaan wararkaadiga aragtay iyo qayladaydan dab casar ku barooranayna, waa ninka qura ee qofka dhiiga galay Soomaalidu tidhaa wuu waalan yahay. Waa ninka qura ee haddii laba riyaad isku dilayaan laamiyada Columbus isagoo live ku jiro soo saaraya shalay. Laakiin nasiib daro manaanu wacan, manaanu helin, manuu joogin waadigiigu yidhi. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ee Columbus Ohio jooga inaanay community haysan, inay isgarab qabtaan, inay wiigaa gudihiisa isu soo baxaan, inay mudaharaad sameeyaan, inay looyarada inankaa loo qabanayo iyo kuwii hore oo aynu nidhaahno u gurmano, nidhaahno xitaa maydadkii intii la yidhi COVID-19 bay qabaanba noo soo gura, halkaasay iska yaalin, dabadda iska yaalin. Mayd 100 sano joogay baa 30 sano ama 40 sano ama 50 sano yaa America maydkooda daba socotaayoo soo baadhaayo, ogaataa wixii ku dhiciyo, wixii lagu sameeyey, wixii lagu dhacayna in la dabagalo, kana laga tashado, kuwa dambena ay shimbir u noqoto. Haddaanay dumarka Soomaaliyeed guntanna, annagu ragga Soomaaliyeed mid Ilaahay u naxariistay mooye weji kama sugayn, wadaad iyo wahaabtoon. Sidaasaan kusoo gabagabaynay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa iyo mataqaana caafimaad. Insha Allah waa isla xiriiri doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Soomaaliyana gaarsiiyo. Waxaad tidhahaan intaad iscunaysaan ee isku haysataan kursiye kasoo qaadanaysaan lacagaha dalalka kale, dadkiina waa hilbaha, waa hilbaha ragga idin kici lahaa ee idin bedeli lahaa, waa kaa organka ah laga dhiganayo spare partka. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyooyinkaas, u mahadsan yihiin. Walaalayaal, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Waad maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa wax hadday kugu ahaan jirtay maqal ama wax aad mataqaanaa waxa weeye meelahaas ka dhaca, hadday mataqaanaa kugu ahaan jirtay in qof nool oo soconaya la qasho oo beerka iyo keliyaha lagala baxo, waxaan u malaynayaa ka badan in lagala baxay. U malayn maayo. Waxaan isiri xitaa mataqaanaa xaniyihii iyo wax walba mataqaan ninkan waa kala baxeen baan isiri, laannahu suu u dilaacsan yahay. Markaan mataqaanaa runtii aragnay, waa wax aad iyo aad mataqaanaa runtii naxdin u leh. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan inaynu mataqaanaa maamadaas garab istaagno oo aynu ka caawinno adliisan looyaradaas mataqaanaa dagaalamaya oo mataqaanaa waxa weye raba inay u dagaalamaan wixii mataqaanaa waxa weye kharasho ay iskaga bixin lahayd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax mataqaanaa waxa weye qof dhiba qabiil ma dhibaan bay yidhaahdaan. Macnaha wixii qof dhiba community ma dhibaan. Macnaha waxa weeye inaynu caawinno oo dad badan waxa weeye wax ay qaban karaan easy bay inoo noqonaysaa haddaynu isla qabanno oo inteenna mataqaanaa wax bixin karta, qof walba wuxuu bixin karo u bixiyo, waxay noqonaysaa wax mataqaanaa waxa weeye la wada qabtay. Maxaa tiri mataqaanaa runtii reer Ohio fartaa ku godan, community reer Ohio iyo masaajidada iyo culummada iyo mataqaanaa waxa weye communityga leader, mataqaana communityga reer Ohio fartaa inuu ku godan, fartaa inuu ku godan. Ma doonayo inaan mataqaana qofna cambaareeyo, ma doonayo inaan qofna wax ka sheegno, ma doonayno inaan qof si gooniya ama mataqaana masaajid iyo cid gooniya si gooniya mataqaana u taabano. Laakiin waxaan rabnaa inaan niraahno: war fartaa inuu ku godane, boorka iska jafa, war boorka iska jafa. War tan oo kale waa kiis weyn, waa ilmahaagay ku dhacaysaa, adigay kugu dhacaysaa, xaaskaagay ku dhici kartaa, dariskaagay ku dhici kartaa, saaxiibkaabay ku dhici kartaa.
Communitygaagii bay ku dhacaysaa, waxaana ay ku dhacaysaa haddaynaan mataqaanaa waxa weeye haddii maanta loo yeeri lahaa mataqaana TV-yaasha mataqaana caalamiga ah, localka iyo kuwa mataqaana waxa weeye nationalka aba loo yeeri lahaa, maanta waxa weye xaaladdu waa weynaan lahayd, meel walba isqabsan lahayd, waxaa xaqiiq ahaan lahayd raggii waxaa sameeyey maanta inay jeelka caawa u hoyan lahaayeen, in gacmaha laysu soo saari lahaa ayaa mataqaana waxa weye xaqiiqo ah. Just haddii mataqaana aad awoodi lahaydeen inaad u yeertaan newska, inaad u yeertaan mataqaan warbaahinta. Haddana waxaan idinkugu baaqayaa inaad soo bannaan baxdaan. Reer Ohio, soo bannaan baxa, sawiradii wiilka kusoo dhegsada, asagoo qalan kusoo dhegsada mataqaana boorarkiina soo qaata, isbitaalka hortiisa imaada, isbitaalka hortiisa imaada, meeshii mataqaan wiilka lagu qashay hortiisa imaada, sawiradiisii kusoo dhejiya, fiidiyoyaashii keena, wax walba keena, ilaa cadaalad laga helo, ilaa xabsiga loo soo taxaabo kuwii waxaa ka dambeeyey. Haddaad soo baxdaan oo newska u yeertaan oo fadhiisataan oo aad mataqaanaa boorarkiina soo qaadataan oo meeshaas mataqaanaa la arko awoodiinna, waxaan rabnaa oo mataqaana xaqiiqo ah in inta isbitaalka loogu golo gacmaha laysu saarayo, hortiina in lasoo marinayo asagoo mataqaana waxa weye iyagoo gacmaha mataqaana isu saaran yihiin ciddii waxaa ka dambaysay. Laakiin haddaad iska aamustaan oo afka xirataan oo mataqaana aad cabsataan oo aad baqdaan, waa dareemaynaa mataqaana waxa weye kuwa mataqaana community leaderka iyo masaajidada iyo waa dad wada gariirayo oo dee meesha dhaqaalay ku qabaan, dhaqaalay ku qabaan, dhaqaalaa la siiyaa masaajidadaas. Inta la furtaa waxaa leeyahay islaamaha, wiil miyaa kaa xanuunsan, mid miyaa jeelkaaga jira? Haa, soo fur dahabka, soo rid lacagta, keen bahasha, waa ducaynaynaaye. Markaasaa dumarkii eber laga siiyey, wax kuu qabsoomayana ma jiraan. Ma rabta meeshaana duca haddaad rabtid, adigu Ilaahay bari. Sababta Ilahay muxuu leeyahay? "Adcuunii astajib lakum." Adigaa Ilaahay baryi karaa. Adiga haddii ilma kaa xanuunsan yahay, haddii mid jeelkaaga jiro, haddii welwel kale ku haysto, haddaa adigu xanuunsan tahay, haddii family problem ku haysto, adiga ayaa ducaysan kara, ogaada. Laakiin waxaan rabaa dumarka Soomaaliyeed, wallahi dhinac walba mataqaanaa waa usii baabi'een. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Isu soo baxa dadka Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio, fadlan isu soo baxa. Waxaan ku baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay arrintaan si dhab ah u qaataan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintaan inay mataqaanaa soo farageliyaan, inay mataqaanaa safaaradda la soo xiriiraan, in mataqaanaa arrintaas waxa weeye kiis caalami ah laga dhigo. Dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen spare part. Dadkii Soomaaliyeed spare part bay noqdeen badankoodu. Fadlan ummadda caawinaad bay u baahan tahay, ha lays caawiyo. Reer Ohio, waa layna fiirinayaa, isha idinku godan. Masaajidada dadka mataqaanaa baqayo, waar ha baqinina, ha biqinina. Naftu maalin bay baxdaa. Community baad leedihiin. Ama geeri baa mataqaana si xayaataa lagu noolaadaa, ama si xayaatada mataqaana waxa weeye loo dhintaa. Kaalaya mataqaana bannaanka soo istaaga, ha cabsanina. Waa hadlaynaa annagu, annagoo community leaders ahayn, annagoo cid dhaqaalo lagu siinaynin, annagoo Ilaahay darti ma ahana mataqaan cidna protect garaynaysa Ilaahay mooye aysan jirinin, ayaanu hadlaynaa, fiidoyaasha soo dhigaynaa, mataqaana aan maalin iyo hameen taagannahay. Waay haddaan xaqeenna iyo ummadeenna iyo mataqaana ayna u hadlin, yaa u hadlaya? Haddaan baqano oo cabsanno, waa laynu ku soconaya, waa aynu ku mataqaana inta waa laynu kaga sii badinaya. Waxaan rabaa inaan niraahno halays gacmaha halays qabsado, hooyadaas ha la caawiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay mataqaana waxa weye GoFund mataqaana la furo oo aan mataqaana waxa weye sida ugu fudud. Hadday saas noqoto, xaajadu ay noqoto, waa in la soo wadaagaynaa. Haddii kale mataqaana waxa weeye sidoo kale ayana waa in la soo wadaagaynaa. Qof walowba mataqaana maamadaas maskaxda ku hay, waa arrin kiisku quseeya. Waa inaynu newska ka soo muuqdaan nimankaasoo gacmaha aynu soo saarnay saas, iyagoo mataqaana gacmaha laisugu soo saaray. Waa inaynu mataqaana waxa weeye aynu go'aansanaa inaan mataqaana ay arkaan oo cadaaladda ay face gareeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, waa inii mahad celinayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay mataqaana waxaan arkayay, waan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmaddaas. Waxaan arkayay horta waxaan u tacsiyanayaa sidoo kale mataqaana waxa weeye Alcadaala, ninka la yidhahdo, sorry, Alcadaala maaha, ninka la yidhahdo mataqaana waryihii lagu dilay Muqdisho iyo kuwii la dhaawacay, Ilaahay ha caafiyo. Waryaheennii mataqaana caanka ahaa ee mataqaana waxa weeye magaciisa ii gooyey, iisoo qora magaciisa, iisoo qora magaciisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waryaheena mataqaanaa nin oo runtii barnaamijka Gungaar ninkii wadi jiray buu ahaa. Mataqaanaa waxa weeye nin aad iyo aad usoo dadaalay, nin aad iyo aad dalkiisa ugu shaqaynayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdicasiis Africa, thank you so much. Mataqaanaa Bintu Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Africa, Cabdicasiis Africa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalka dhaawacmana Ilaahay mataqaana ha caafiyo. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Innaguna waynu dhimanaynaa, Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Aad baad u mahadsantihin. Africa waa Cabdicasiis Africa. Waxa weeye waxaan arkaya Cabdicasiis Africa oo waxaa ka faa'iidaysanaya nin la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo qoray: "Farmaajaa dilay, Farmaajaa wax ka og, Farmaajaa saan sameeyey."
Waxaa la dilay wiil walaalkeen oo Soomaali ah baa beerkii lagala baxay iyo keliyihii, isagoo dhakhtar tegay, isbitaal in la daweeye tegay. Bal ka warrama maanta Cabdicasiis Africa oo isbitaal tegay haddii la qali lahaa, ka warrama, oo isbitaalka inta lagu qalan lahaa oo beerkiisa iyo kelihiisa lala bixi lahaa, oo wakaasa bali kelihii banaankii mataqaanaa wixii lagala baxay, ilaa xitaa aniga hadda kana aaminsanahay guskii xanihii in lagala baxay, oo Ilaah baa igoog haddii si fiican loo raadin lahaa oo si fiican loo ogaan lahaa. I'm thinking about mataqaanaa waxa weye insaan lagu sameeyey. Haddaan idhaahno maanta marka ninkaas halkaas saas loo sameeyey oo Soomaaliyeed, Biden baa og. Haddaan idhahno ka warrama, Biden, haa, Biden baa wax ka og, Biden baa og, Biden baa sameeyey, qayb buu ka yahay. Ilahay baan ku dhashay. Haddaan idhahno ka warrama, Biden ma ogaa, Biden ma ogaa. Dembiga qof baa galay, ciddii gashay baa iskale. Meeshii lagu galay ciddii gashay baa dembiga iskale. Ma fahmaysaa? Waddankeenna oo kuwa argagixisada ay joogaan oo wax isku qarxinayaan oo qof nafti hura ah isku qarxiyey mataqaana qofkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay mataqaana Farmaajoa ka dambeeyey, si uu dadka iskugu diro, si uu qabiil qabiil iskugu diro, si uu cunfi u kala geliyo, si uu dadka nacayb ugu beero, si dalkeennu u dimo, si qarankeennu hoos ugu dhaco, si waddankeennu dhibaata ugu dhacdo. Arki maysaan ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hadlaya mataqaana dadka saa u dhibaataysan. Arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb qaadanaya. Arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lawyer u qabanaya mataqaana walaalaha beerka lagala baxaya keliyaha, hadduu wax kasta yahay Soomaaliya qof kasta uu yahay. Arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waddankeena abaar baa ka socotee abaarta jirta mataqaana waxa weye ka hadlaya, dad masaakiina caawinaya, dhahaya abaar baa jirta. Arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kenya diyaaradaha ay ku duqaynaysa dadkeena dhahaya mataqaana waxa weye dadkeena Kenya duqaynta nooga dayso. Arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya baddeenna markii mataqaana asaga uu bixiyey, baddeenna Kenya ma qaadan karto, mana usoo dhowaan karto, waa ku dhimanaynaa asagoo dhahaya. Arki maysaan. Arki maysaan isagoo dhahaya faragelinta ha naga dayso Imaaraadka. Arki maysaan isagoo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur marnaba keenaya. Arki maysaan halka uu rabo inuu isku diro, halka uu rabo inuu ciidamo iyo mataqaana intuu sameeyo caasimadda ciid ka dhex buurto, xabad uu bilaabo, asaga uu qarxiyo oo wax uu dilo iyo wuxuu qaxiyo mataqaana waxa weeye uu ka dhigo. Arki maysaan, arki maysaan, arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo balaayo waxaan ahayn wada. Arki maysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ummaddeena u naxaya. Arki maysaan Deni iyo Axmed Madoobe ummaddan wanaag usoo keenaysa. Arki maysaan. Yaa ka dambeeya mas-uuliyaddan qaadanaya? Kuwa diidan qaranka, kuwa diidan qaranka inay dowlad strongiya intaan noqono. Maanta Maraykan miiskaa loo garaaci lahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Soo maqal maysaan? Waxaa la oran lahaa, iga raalli ahaada, waxaa la oran lahaa kasoo jawaabaa la oran lahaa, 24/7 baa mataqaanaa loo qaban lahaa. Waxaa la oran lahaa 24 sac gudahood baad haysataan, email inta loo soo diro kasoo jawaaba mataqaanaa waxa weye ninka halkaa lagu qashay. Wallahi inaanan been sheegayn. Markaasaa isla marka waxaa la samayn lahaa, horta wixii kiis ka dambeeya gacmaha laisu soo saari lahaa. Waxaa la oran lahaa saa dhisaan saana dhacday, dadkii dambiga galay waa xirnay, waa kaasaa. Markaasaa Soomaaliya mataqaanaa safaaradda Soomaaliya maalin walba maxkamadda iyo kiiska ay geli lahayd. Markaasaa hooyadan cadaalad dareemi lahayd. Markaasaa inagoo dhan waxaan ku diirsan lahay in mataqaanaa protect aan haysano. Kuwa hortaagan dowladnimada in qaranku horey u socdo, kuwa hortaagan ayaa sabab u ah mataqaanaa. Qiyaamana waa la weydiinaya, qiyaamo waa laynii soo taagaya, waa layni weydiinaya waxa around mataqaan caalamka Soomaali ku dhacaya. Kuwa qarankooda jilaafada u dhigaya, haddaad mooddo inaan lagu weydiinaynin oo mataqaana intaad dowladda balogarayso dhibaato geysatay hadhow iska raaxaysan doontid oo janno iska geli doontid oo aan cidi ku weydiinaynin. Qof kasta wixii mataqaana uu geystay iyo qof kasta mas-uuliyadda mataqaana dhibaatada uu u geystay, wax kiiska hoos ka dhasha mataqaana waxa weye consequence ka dhasha waa laga xisaabinaya, waa lagula xisaabtamaya, waa la weydiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aan ku aragno adigoo mataqaanaa caawinaya maamadan iyo faamilkan dhibaataysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aan ku aragno, aan ku aragno adigoo maamadan iyo dadkan caawinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waddankeena abaar baa mataqaana ka jirtay, aan aragno adigoo dadka abaarta caawinaya oo si saxa u caawinaya, oo adigu inta tegoo lugahaaga ku socotay mataqana lacagta waddanka ku duminaysid mataqaana waxa weeye oo ku caawinaya. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Dalkeenna abaar baa ka jirta, Ilaahay abaarta waddankeenna ha ka bixiyo. Walaal Soomaaliyeed hadda ka horna waa inii sheegay, wuxuu dhahay: "Warniga waddanka abaar baa dhacday, ma Farmaajaa tegi doona? Warniga waddanka abaar baa ka jirtee, aboyaalo mataqaana ma Ilaahay wuu noo naxariistay markii dowlad fiican oo dadkii isku qalbi aan noqonay oo dowlad wanaagsan oo dadku ay rabeen ay timid. Ilaahay waa inoo naxariistay, roob buu keenay, nimcuu keenay, barwaaquu keenay. Ilaah waxaan kaa rajeynaa naxariistaada inaad soo celisid. Ilaahu risiqa mataqaa samada iyo midka dhulka iyo midka badda, Ilaahu arsaaqda samawaadka iyo dhulka iyo badda Ilaahu Soomaaliya u fur. Ilaahu dalkeenna irsaaqada u fur. Ilaahu dalkeenna irsaaqada u fur. Ilaahu barakooyinka samaawaadka iyo dhulka iyo badda Ilaahu Rabbiga dalkeenna u fur. Ilaahu abaarta waddankeenna ka bixi. Ilaahu abaarta waddankeenna ka bixi. Ilaahu ummadda mataqaana isjeclaysii. Ilaahu ummatan waaxidatan ka dhig. Ilaahu hal ummada ku caabudo ka dhig, Rabbiyo adiga keligaa. Ilaahu Soomaali ummad keligaa ku caabudo ka dhig oo isku xiran oo together ah. Waxaan odhanaynaa dowladdeena Soomaaliya iyo madaxda mataqaanaa iyo ummadda mataqaanaa waxay culummada iyo dadka cuqaasha ah: war hala roob doono, war ha laysu soo baxo, war ha lays cafiyo, war ha la baryo Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Adcuunii astajib lakum." War mataqaanaa ee barya mataqaanaa waxa weye waa in ajiibayaaye. Ilaahu roob keen, Ilaahu roob keen, Ilaahu naxariis keen, Ilaahu Soomaaliya roob sii, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu caalamka o dhan roob iyo naxariis mataqaanaa ku camim, Ilaahu caalamka aan ku nool o dhan naxariistaada ku camim, Ilaahu naxariistaada mar walba waad ku camimtaaye. Ilaahu Soomaaliya roob sii, Ilaahu abaarta ka bixi, Ilaahu colaadda ka bixi, Ilaahu kuwa dowladnimada iyo qaranka hortaagan oo caqabada ku ah adigaa og, Soomaali iyo waxaan Soomaali ahayn, Muslim iyo gaal, mid cad iyo mid madow, Ilaahu adigaa naga yaqaana, naga qabo. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga kaafi, Ilaahu qarankeenna iyo sharafkeenna iyo cizigeenna iyo ummadnimadeenna iyo karamkeenna iyo inaan keligaa ku caabudno kuwa hortaagan Ilaahu naga qabo oo nooga filnow. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilaahu adiga ah midka addoommadiisa ku filan oo kaafiya, Ilaahu naga kaafi. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnima iniin rajaynayaa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay mataqaana amni iyo sharaf iyo gobonnimo hana gaarsiiyo. Walaashaas mataqaanaa Soomaaliyeed iyo faamilka Soomaaliyeedna aan caawino. Reer oo ahaayana banaanbax, banaanbax, banaanbax. Dabcasarow, Dabcasarow, maamooyinkii mataqaanaa waa kuu darsadeen. Warmeeye meelahaasu wareegaya isagoo Brazil iyo meesha la yidhahda iisheeg mataqaana, meesha la yidhahda iisheeg maxay ahayd, Mexico iyo meelaha isagoo wareegayo kasoo noqday oo meelaha wareegayo baan arkayay. War Dabcasar hala soo qabto. War Dabcasar oo meesha abaabul, mudaharaad samee, ka qayb gala meesha. Hooyooyinka waa kuu calaacaleen video mataqaana ay leeyihin Dabcasar oo kugu jabnay. Waxaan maqlaya kuwa dhahay Farmaajo kugu jabnay, soo ma garanaysaa Balaxaawo? Wallahi Dabcasar oo kugu jabnay, Dabcasar oo kumee, Dabcasar oo kugu jabnay. Waa run, qofkii dhiig leh oo dadnimo leh oo mataqaana quality leh, Soomaalida waxay yidhahan waa waalan yahay, waa waalan yahay ninkaas. Waxay dhahaan waa waalan yahay, quality person weeye oo runtii aan ogahay waxyaaba uu mataqaana aan fiicnayn. Dee qof bini aadan aan xumaan lahayn ma jiro, qof wada nadiif ah ma jiro. Waxyaaba marmarka qaarkood way iska dhacaan, laakiin ninkaasi waa damiir Soomaalinimo iyo islaamnimaa ku jirta. Wuu danqanayaa markuu arka mataqaana qof problem haysto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Midnight ba ii noqotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.